Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Salaaddii aanu tukannay ee maqrib, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu naga aqbalo. Inta aan tukanin, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hanuun iyo hidaayo uu qalbigooda uu geliyo. Waa nicmo weyn inaad gudato waajib ka mida waajibaadka Allah. Waa dareen iimaan inaad ka naxdo una naxdo dadka waajibkaa lagu lahaa ee aan waajibkaa la imaanin ee uu shaydaanku duufsaday. Aayaadkii caawa imaamku uu nagu tukinayeyna waan maqlaynay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can almunkari wa tu'minuuna billah. Suuratu Aali Cimraan, aayada ka mid ahoo cadiim oo aad u waaweyn. Intaa kadib, ayuha alikhwa, aad baad ugu mahadsan tihiin xuduurkiinna runtii aadka u qiimaha badan, rag iyo dumarba. Karaamayn weyn bay aniga ii tahay inaad kelimaadka aad dhegaysataan, waana min baabi ikraami dayf, martidoo la soo dhoweeyo dee waa iimaan. Marka waad ku mahadsan tihiin. Wa ana almustafiid, anigaana ah qofka faa'iidada qaba. Walaaluhu, mashaa'ikhdu, culummada iyo ducaaddu waxay ii soo gudbiyeen hadda in mawduucii xalay aan wax ka sii dhahno, maxaa yeelay mawduuca atharu almacaasi fi lmujtamaci, fi lfardi waalmujtamac, waa mawduuc la wada arkayo. Waxa qaxootiga naga dhigay, dalka yagina naga soo qixiyey, reeraha yaguna in badan ay la dumayaan, carruurtayaduna ay xabsi u gashay, wax kale ma aha, waa un macsida iyo raadkeeda. Qaala tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Suuratu Alanfaal. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: war ka baqa fitna aan ku ekaan doonin falkaas qofka la yimid. Hadday musiibo timaado, tacumu altaalixa waalsaalix, qofka xun iyo qofka wanaagsan labaduba way camimtaa. Wa kam qasabnaa min qaryatin kaanat daalimatan wa ansha'naa bacdaha qawman aakhariin falama axasuu ba'sana idaa hum minha yarkuduun. Laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wamasaakinukum lacallakum tus'aluun. Qaluu yaa waylana ina kuna aalimiin. Fama zaalat tilka dacwaahum xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin. Suurat Alanbiyaa. Rabbi aayaadkaa wuxuu naga warramayaa atharu almacaasi ayuu nooga warramayaa subxaanahu wa tacaala. Badanaa qolo aan dhabarka ka jabinnay, maxaa yeelay qolo daalimiina bay ahaayeen. Iga raali noqo, mawduuca si aan xogaa yar aan dabagelis ugu sameeyo bas ah. Wa ansha'naa bacdaha qawman aakhariin. Hata qoladan in la bedelo oo qolo lagu kale lagu bedelo, waxaa imaanaysa inay iyagu isbedelaan oo keliya. Haddayna isbedelin, siduu Alla yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qolo Ilaahay kama dulqaado dulmiga, xumaanta, ilaa ayagu ay isbeddelaan. Kadibna way qaxeen oo guryahoodii bay ka qaxeen. Falamaa axasuu ba'sana idaa hum minha yarkuduun. Laa tarkuduu, ha qixinoo ha ordinee, warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wa masaakinukum, meeshii laydinku barwaaqeeyey, qorraxdii wanaagsanayd, baddii kalluunka badnayd iyo barrigii beeraha badnaa iyo maxaa la yidhahdaa ugaadhii dhu adduunka yaacaysay, caanihii geela iyo hilibkii, qorraxdii iyo adduunkii barwaaqadii ku noqda. Wa masaakinukum lacallakum tus'aluun. Waxaad mudan tihiin in laydin weydiiyo, laydin dhaho: war maxaa idin soo kixiyey? Kadibna aad dhahdaan: qaaluu yaa weylanaa ina kunna aalimiin, annagaa daalimiina. Famaa zaalat tilka dacwahum, kama zuulayaan annagaa waxaan isu keennay iyagoon dhab ka ahayn ilaa aan ka baabi'inna buu Alla leeyahay. Jiilal badan baa hadda naga baaba'ayoo badaha ku dhammaaday. Xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin.
Kacasfin ma'kuul ilaa laga dhigo. Alle wuxuu yidhi subxaanah wa tacaala suuratu talaaq: waka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulih faxaasabnaaha xisaaban shadiidan wacadabnaaha cadaaban nukran fadaaqat wabaala amriha wa kaanat caaqibatu amriha khusran acadda allahu lahum cadaaban shadiida fattaquu allaha ya uli lalbaab aladiina aamanuu qad anzala allahu ilaykum dikran, ay qur'aan, rasuulan yatluu calaykum. Qur'aanka haddaannu dhuuxno, Qur'aanka haddaannu dhadhaminno, Qur'aanka haddaan hoos u gallo, waxaannu xayaatadeenna waxbaa iska beddeli lahaa. Laakiin Qur'aankii waannu dul marnaa. Allana wuxuu leeyahay: war Qur'aanka tadabbura oo hoos u gala. Bal aayaddaa keli ah bal si fiican hadda aannu u aragnon u dhuuxno. Badanaa qolo qooqday, ka'ayin min qaryat catad can amri rabbiha wa rusulih. Kadibna alle wuxuu yidhi: faxaasabnaaha xisaaban shadiidan, xisaab adag baannu la xisaabtanno, waa cadabnaaha cadaaban nukra, waannu gaajo iyo qax iyo abaar baannu ku sallidnay. Fadaaqat wabaala amriha, wixii ay shaqaysteen natiijadeedii baa yay dhadhamisay. Fadaaqat wabaala amriha wa kaanat caaqibatu amriha eesh? Khusran. Alle muxuu yidhi? Acadda allaahu lahum cadaaban shadiida, cadaab adag baannu u diyaarinay. Dalla'aan waa cadaab, diin xumo waa cadaab, qaxootinimo waa cadaab, dal aadan garanaynin waa cadaab, kufri iyo gaalnimo inaad u gasho waa cadaab. Aharu almacaasi. Qaala jala wacalaa: wadaraba allahu maala qaryatan kanat aaminatan mutma'innatan ya'tiiha risquha ragadan min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha allah libaasa aljuuci walkhawfi bima kanuu yasnacuun. Aaya cadiima fii kitaabi illahi jala wacala liman tadabbara. Qofka tadabburo oo dul istaaga waa cajiib. Tusaale iyo maal yuu alla bixinayaa. Wadaraba allahu maalan qarya kaanat aamina, yacni dad meel deggan oo nabadgelyo ku noolaa, mutma'inna, xasiloona, ya'tii risquhaa ragadan, arsaaqaddu uu oga imaanaya asaga oo tari ah oo hadda la soo gooyey oo la bacriminin, fresh ah. Ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan wa min kulli anwaac. Fakafarat biancumi illaah, fakafarat biancumi illaah, waxay qaryadaa ku kufriday wixii loo galay. Kadibna faadaaqaha allah libaasa aljuuci, dharkii gaajada iyo dharkii cabsida loo xidhay. Oo miyaa la dulmiyey? Waa bisababi saniicihim wa dulmihim wa kufrihim wa ilxaadihim, ayagaa saas yeelay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay akthar min aaya asagoo noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Intaannu nicmada alla ku kufriyeen ayaanu waxaanu dejinnay meel kufri iyo gaalnimo ayaanu dejinnay. Saasuu Ilahi subxaana wa tacala suuratu Ibraahim ayadana aayadka. Macaasidu marka waxaa idinkaga filan aahaarta ay leedahay. Nabigu wuxuu tusaale nooga bixiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam qolo doon laba dabaqa ku qori tuuratay, qolona ay dabaqa kore heleen, qolona dabaqa hoose heleen. Kadibna kuwii dabaqa kore dabaqa hoose helay, goorta ay biyo ay damcaan kuwa kore ayay aadayaan. Maxaa yeele baddu xagga ayay ka dhowdahay dhinac marka laga fiiriyo, xaggana way ka dheer tahay dhinac marka laga fiiriyo. Intay tala iskugu imaadeen baa waxay yidhaahdeen: annagaa biyaha uga dhow, hal alwaax baan meesha ka saarno. Haddayna kuwa kore soo birmanin oyna soo gurmanin oyna gacmaha qabanin, halakuu wahalakuu jamiica, najow wa najow, ayagana labada dhinacba. Intaa waxaan uun rabay mawduucii athar almacaasi inaan aayaadka Qur'aanka ee cajiibka ah, cadiimka ah cinda Allahi subxaanahu jala wacalaa, inaan horta idin xusuusiiyo naftayda iyo naftiinnaba. Qofka doonaya inuu arrintaa ka dhergana, Qisatu Saba ha akhriyo, Qisatu Saba Qur'aanka camali ayadoo ana taariikhda Soomaaliya ha fiiriyo. Labadaas waajib ayaa muxaadaradaa nagaga filan, Qisatu Saba.
Iyo saan iskugu ekayn qisaba, saan iskugu ekayn xagga barwaaqada iyo dhowaanshaha iyo safarka iyo sidii shadar madar looga dhigay. Soomaalidana qisadeeda ha akhriyeen, ha la akhriyo, markaasaa la garanaya. Mawduuca aad codsateen ama ragga qaar min baabi alcadl, ragga qaar ay codsadeen, mawduucaasi waa mawduuc aad muhiim u ah weeye. Mafaatiixda guusha iyo nolosha iyo sacaadada, xasilloonida, itmi'naanka, raaxada, hurdada wanaagsan iyo caafimaadka, guriga deggan, waxaa weeyaa mafaatiix bay leedahay, laa shakka fii dalik. Furayaalla xalay in badan oo ka mid a qaybna waannu boobsiinnay, qaybna waan ku dul istaagnay. Miftaaxa ugu cadiimka iimaanku ahaa, waana meeshay arrintu ay ka bilaabato. Qawaaciddii xalay aan sheegnay waxaa ka mid ahaa, ha ku fikirin adugu maxaa lagugu leeyay, maxaad leedahay, ee waxaad ku fikirtaa adugu maxaad lagugu leeyahay. Qawaaciddii aan qaadanay bay ahayd. Kelimadeenna caawa waxaan ka bilaabayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, oon marka hore qaab baraarujina aan ka dhigayaa, dhinacna ay qodob iiga tahay inaad garato labada qof inay gartaan qof walba qofkuu la nool yahay miisaanka uu sharcigu siiyey waa maxay. Ninka aan ka soo qaado, Rabbulciza ninka wuxuu dejiyey darajo la yidhaahdo alrijaalu qawaamuun. Qawaamo ayuu alle siiyey, maamul iyo hoggaan buu alle siiyey. Asagaa hoggaankii ah, asagaa darawalkii ah, asagaa duuliyihii ah. Duuliyihii diyaaradda iyo darawalkii baabuurka ninka ayuu alle ka dhigay. Waana xikmad uu asagu og yahay subxaana wa tacaala, xasmiga iyo go'aanka uu ninku leeyahay weeye. Gabadhu waa inay ninkeeda u qadariso inuu madaxweyne yahay. Adigu ma og tahay inaad madaxweyne ka tahay? Waxaan la hadlayaa ragga hadda ee hor fadhiyaa. Ma og tahay horta inaad adigu madaxweyne tahay? Bal gabadha intaan la gaadhin, adigu ma is-ictiraafsan tahay? Adigu laftaada waa inaad is-ictiraafsan tahay inaad horta madaxweyne tahay. Haddaadan adigiiba isu oggolayn madaxweynimo oo sidii madaxweynenimo aadan u dhaqmaynin oodan u maamulaynin reerka iyo dowladdani sidii madaxweyne, ma lagu ictiraafayaa? Dowladda kaa hoosayso oo wasiirka arrimaha gudaha oo hooyada ah, shacabkii oo carruurta ah, xuduudda gurigoo in la ilaaliyo ah, dhaqaalaha gurigoo in la beekhaamiyo ah, ma laguu ilaalinayaa adigu haddaadan isu haysaninba inaad madaxweyne tahay? Horta waxaan rabaa nin kastoo meesha fadhiya inuu og yahay inuu madaxweynihii reerka yahay. Madaxweyne maxaa laga rabaa? Annaga waxaan aad ugu mashquullaa madaxweynayaasha adduunka, soo ma aha? Soomaaliya ka soo qaad, madaxweyne Farmaajo, madaxweyne fulaan, soo ma aha? Sidaa muu yeelo, sidaa muu yeelo, soo ma? Waxaa laga yaabaa inaadan adigu madaxweynihii tahay, inaadan ogayn inaad madaxweynaha xaqiiqiga eh dhabta inaad tahay. Taa horta caawa ogow. Waa inaad reerkaaga u maamusho mas'uuliyaddii. Maxaa laga rabaa ninka madaxweynaha? Inuu shacabkiisa ilaaliyo, inuu nabadgelyada shacabka ilaaliyo, inuu xuduudda gurigiisa intuu xuduuddiisa inuu ilaaliyo, arsaaqadii iyo biilkii inuu u keeno, inuu dhaqan wanaagsan kula dhaqmo, inuu xikmad kula dhaqmo. Qofka madaxweynaha shuruud buu leeyahay. Horta waa inaad og tahay adugu inaad madaxweyne tahay. Alrijaalu qawaamuuna, aayaddaasaan asal adiga kuwa. Liyunfiq waa amar, waalamru yaqtadi alwujuub aslan cinda alusuuliyiinna. Amarku wujuub buu keenaa ilaa in la helo qariino ka leexinaysa mooyeen. Aqiimu salaa waa amar, aatu zakaa waa amar, liyunfiqna waa amar. Haddaad marka aad madaxweyne tahay, waa inaad ka duulayso liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Waa inaad reerkaaga biilan karto oo noloshiisa aad kaafin karto. Waa qodob muhiima weeye. Darajadaas waa in gabadhu ku dhigtaa. Darajada ay fahmi karta gabadhu waxaa weeye ninka in saddex dalqadood loo dhiibay, waxa loogu dhiibayna inay tahay mas'uuliyad Ilaahay u doortay. Waa inay gabadhu sidaa ay aaminsan tahay ninkani inuu yahay mas'uulkii koobaad, asagaa imaama. Hadday labadooda isu yimaadaan oo ay guriga iskugu yimaadaan inay ku wada tukadaan, labadooda odayga imaama. Inaad imaam tahay macnaheedu waxay tahay inaad madaxweynihii iyo mas'uulkii tahay. Inanay adigaa imaam ah oo dad oo tukinaya, ma taqaannaa, imaam salaaddii ka bixinaya. Hadday gabadhu laga dhinto oo ninkii dhinto 4 bilood iyo 10 habeen, Ayay shareecadu xadiday. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashran. 4 bilood iyo 10 habeen ayay gabadhu yacni ay isbasaasinaysaa oo ay, maxaa la yidhahdaa, asayda qaadaysaa. Si annagu aan dhahno, asaydu ma aha mara cadoy gabadhu madaxa ku xidhatee, waxaa laga wadaa waxay ka tegaysaa ziinadii ninku intuu. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu ninka nicmadiisa iyo weynankiisa iyo qiimuhu ku fadhiyey ayaa la doonayaa gabadhani in la tuso. Gabadhu marka waa inay arrinkaa fahamsan tahay. Saas daraaddeed odaygeedu markuu soo galo waa inay gabadhu qadarin iyo ixtiraam bini aadam la siiyo waa inay siisaa. Amarkiisuna waa inuu guriga ka fulaa. Amarkiisu waa inuu guriga ka fulaa. Inuu latifan yahay oo jilicsan yahay oo tashaawur samaynayo waa muhiim, laakiin markay arrintu go'aan noqoto waa inuu madaxweynuhu go'aankiisu waa inuu fulaa. Go'aanka guriga, nidaamka guriga, ee tarbiyada carruurta, guriga yaa soo geli kara, yaan soo geli karin, gurigan maxaa u nadaama, maxaa u qorsho ah, jaangoynta nolosha wixii la isku waafaqo, fulinteeda iyo mutaabacadeeda. Waa in horta aabbuhu waa inuu sidaa u fakaraayo, hoggaankaa waa inaannu ku talagallaa. Hooyadu markay aragtidaa marka qaadato waxay noqonaysaa hooyo ku qiimaysa ninkan darajada uu joogo. Gabadhana waxaa laga doonayaa meeshuu Ilaahay qofka dumarka a dhigay oo feedh qalloocan in laga abuuro ah, oo haddaad doonto damacdo inaad jabiso, haddaad damacdo inaad toosiso ay jabayso ah. Feedhaa qalloocan oo ceebna ma aho, kuwanba way qalloocan yihiin hadda aan gacanta ku hayo, waana quruxda jidhka. Halkan hadda sooma qalloocan oo saa ooma qalloocan oo maxaa la dhahaa, maxaa la sunniyaha sooma qalloocno, soo qurux maa. Laakiin ma aha dumarka in feedh qalloocan laga abuuray inay foolxumo tahay ama ay dhib tahay, ma aha. Sidaasay ku qurux badan yihiin. Maanta waxaan u dhigay muxaadaro la yidhaahdo "Xaawala'aan waa xayaatala'aan", oo Nebi Aadam markii saa loo abuurayba Xaawa loo abuuray. Waxay ka dhigan tahay Nebi Aadam istiqraar iyo raaxo dhaba ma helayo haddayna qof dumara garabkiisa ahayn. War soo saas maaha? Odayaalow, su'aal baan idin weydiin. Maalinta carruurta lagaaga tago xaalkaaga bal ka warran. Maalinta islaantu shan carruura ay kaaga tagto, adiga carruurta waa isdilaysaa. Ayadu intii guriga looga tago ooy carruurtii raalli geliso, oy gurigii nadiifiso, oy sariirtii gogosho, oy cunto macaan kariso, ayaa adigana lagu soo dhowaynoo uunsi guriga loo shidaya. Ma awoodid adugu wadiifadaa Ilaahay qofka dumarka a siiyey. Waxay dhahaan culummadu, ninku hal wax buu qaban karaa, dumarku shan shay bay qaban kartaa. Ninku asagoo hal wax haya hadduu ilmo u yimaado, "War iga tag," buu leeyahay. Gabadhu telefoonna way ku hadlay, canjeerana way dubi, ilmana way haysaa. Kulli waxaasoo dhan waa awood iyo quduraad Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa la rabaa marka qofkan kula nool horta qiimayntuu Alle siiye. Qur'aanka in badan lagu xusay aan ragga lagu xusin. Suuratu Maryam waxaa weeyaan, suuratu Aali Cimraan wa suuratu Talaaqi alkubra wa suuratu Talaaqi asuqra wa suuratu Talaaqa wa suuratu Taxriim wa suuratu Almujaadala wa suuratu Almumtaxana, Mumtaxina, Mumtaxana. Qur'aanka intaa iyo ka badan baa lagu sheegayaa. Iyo maxaa la yidhaha qisaska Qur'aanka, suuratu Alqasuur, intaasa ayaga lagu qiimaynayaa oo lagu qadarinaya oo lagu sheegaya. Maxaa lagaa rabaa marka? Waxaa lagaa rabaa inaad ka duusho khayrukum khayrukum liahlihi. Nabi Maxamed waddadiisi qaado sala Allah alay wasalam. Yacni mar wal ma karaameeyo qof dumara ya ilaa nin ehlu sharafa mooyeen, hoosna ooma dhigo ilaa nin liita mooyeen. Siduu nabigu yidhi: "Istawsuu binnisaa ish khayran", war dumarka khayr u dardaarmo. Maxaan u baahannahay marka ragow inaan dabeecadaha dumarka aanu fahamno. Waxaa idinkaga soo qaadaya laba qodob oo aad muhiim u ah. Waxaan doonayaa muxaadaradu inay camali noqoto, camaliga nadariga ka fiican wux inuu camali noqdo. Xaaskaaga inaad suuqa u raacdo ma jecesha? Idinka hadda hor fadhiya, waa kuma ninka jecel xaaskiisa inuu suuqa u raaco oo wax la soo iibiyo? Ninkaasi dhib buu la kulmayaa. Sababta idiin sheegi, adigan suuqa xaaskaaga u raacaya iyo ayada suuqa u socotaay laba dabeecad baad kala leedihiin. Raggu suuqa ma jeclo, inay in badan ku jiraanna ma jeclo, wuxuu suuqa ugu aaday ka badan inuu soo gadana ma jeclo. Caano soo gad baa dhihi, caanihii buu keeni.
Ayadii suuqi baad gelaysaan, alla kan guriga u baahnaa, alla kan musqusha u baahnay, alla maradan shaatigan ciyaalkana u baahnaa, alla kan kana u baahnaa. Lacag aada ku talagelin iyo wakhti aada ku talagelin bay ku gelinaysaa. Sidaa daraaddeed ninka aan dumar aqoonin waxaa weeyaan halkii suuqi bay isku dilayaan. Na soo bixi, waxan waa maxay? Ayadiina marka tafsiir cajiibay saare, waxay dhihi horta aadu ima jeceli, haddaad i jeclaan lahayd waad ii sabri lahayd, laakiin inaad i jeclayn waxaan ku garani waxaa weeyaan inta yareen wax gadanaya oo danteenna ah oo gurigeenna wixii ka maqnaa ah. Dhinac marka laga fiiriyo waa sax, waa wax guriga ka maqan, laakiin waxaan guriga ka maqan adi qorsho kuguma jiro. Muxuuse kugu jirin? Jeebkii baad ilaalinaysaa, dhaqaalihii baad ilaalinaysaa, wakhtigii baad ilaalin. Raggu suuqa buuqa waa dhibaa, dumarkuna way ku raaxaystaan. Haweenaydu inay suuq maanta ku dhex jirto 5 saacadood waxba ooma arkayso. Markay timid timaaddo unbay dhihi waan soo daalay, markaa unbaa dhiba oy garan inay daashay. Laakiin inay ku dhex jirto 5 saacadood dhib ooma aragto. Ninku hadduusan meheradii wax ku haysanin inuu suuqa uu kan fiiriyo oo kan baayaco oo kan eego oo kan la soo jebiyey oo daba socdo way ku adag tahay. Daraasada dumarka dabeecadooda ragow inaan wax ka fahamna waa qodob. Qodob kalea marka idiin sheego ku kala duwannahay. Raggu inta badan way aamus badan yihiin, cagsiga dumarka ah. Waxay dumarku rabaan inay hadlaan bitabcihinna, inay hadlaan bay doonayaan. Ninka hadduu wax qoonsado waxaa laga yaaba intuu shib dhaho inuuba iska seexdo, intuu shib dhaho inuu TV iska daarto, shib intuu dhaho inuu mobaylka iska gashado, shib intuu dhaho inuu telefoon iska qabsado. Gabadhuna halkaa markay marayso waxay u fasiranaysaa in la xaqirayo oo la yasayo. Wax kale meeh, lama xaqirayo lama yasayee, labadan shakhsi takwiinka qaabku alla u kala abuuray ayaa noocaas u kala duwan. Waxaan u baahnahay marka qodob intaa waxaan usoo damdan leehay, usoo damdam leehoon, usoo digdig leehay, oon usoo dhuumaalaysanayaa, oon usoo gabbanayaa qodob la dhaho ibaro waan ku baranay. Waxaan marka rabaa caawadan caawa gurigaaga markaad tagto islaantaada dhib male, 30 sano haddaad isqabteen mushkilad male, laakiin inaad dhahdo heblaayow waxaan rabaa inaan isbaranno anigiyo adiga horta, oo anigii adi isma naqaana miyaa hadday ku dhahdo, waxaad leedahay inay wax noo siyaadaan mooyeen waxba naga xumaan mahayo. Sababtoo ah rag badan baa weli ciil ku qaba guryaha cuntada laga kariyo. Soo saas ma aha? Haa, guriga rag badan baa weli ciil ku qaba, laakiin adigaan u sheegin oon u sharxin xaqiiqada dhabta ehe jira. Waxaad ka cadhooto ma u sheegtay weli islaantaada? Ma u tirisay? Warqad ma ugu qorto? Ma tiri waxaas ma jeceli, waxaasna waan dhibsadaa, waxaasna anu kama helo? Saddexdaa weeye bini aadamku. Waxna way ku dhibaan oo si ay kuu dhibaan, waxna dabeecadaadu ma jeclo, waxna maba ka heshidba. Laakiin waxaad ogaataa waxaan adigu aadan ka helin in ayadu ka hesho. Soo suurtagal maa? Waxayna adigu aadan ka helinba ayadu ka heshaaba. Waxaadan adigu jeclayna ayadu inay jeceshaa laga yaabaa. See labadiinna aad u wada noolaanaysaan marka? Miftaaxa dhabta ah waa ibaro waan ku baran. Maxaad jeceshahay? Maxaadse neceb tahay? Maxaa kaa cadhaysiiya? Weydii bal islaantaada. Waa la isku cadhoodaa, waa la isdilaa, waa la kala waxaysmaa, maalmo kadib waa la iska heshiiyaa, laakiin weli layslama xadidin maxaa kaa cadhaysiiya si aan kaaga ilaaliyo. Qodobka waa qodob. Furo kalaa idiin hayaa oo ah sacaadada keenaya. Walaalayaalow, waxyaabaha yaryarka ah ee aan qiimaha weyn lahayn waa waxyaabaha ugu badan ee guryaheenna dhaawaca ku keenee. Aan kala baranno waxa yar iyo waxa weyn. Weliba raggaan ka hadlaya, waayo dumarka waxaa la yidhahdaa meel bastoolad u baahnayd yay baasuuka u isticmaalaan. Yacni bastoolad bay u baahnayd, bastoolad iyo baasuuka soo laba waxoo wax dila maaha, laakiin haddanana midna waxbay baasuukudii guriga dhan buu baabi'inba, laakiin bastooladu waxaa laga yaabaa inay halkaa un ka dhex baxdo. Soo saas maaha? Meel bastoolad u baahnayd bay baasuuka u isticmaalaan, waa dabeecadooda. Laakiin aduu haddaad nin tahay, waxyaabaha yaryarka ha ka qorqodaynin, waxyaalaha yaryarka tatabucu alcawraat ha raacraacin, yacni qadi taraf can ilhafawaat, hafawaadka indhaha ka laabo. Bini aadamku hadduusan saa samaynin wax badan baa ka khaldama. Tusaalooyin baa idin siinaya cajiiba, rag iyo dumarba inaad fahamtaan la doonayo. Waxaa laga yaabaa saddex qodob qabsada. Gabadhi baa waxay tidhi hooyo, gabadh bay dhashay la hadlaysaa ama wiil, koob caanaa ii keen. Ilmihii baa caanihii soo shubay oo lugta intay wax u galeen ayay caanihii daateen. Rooggii casaa ee guduudaana caanihii baa ku daateen, caanihii baa ku daatay. Hooyadu maxay samayn? Aabbuhu muxuu samayn? Aan hooyadaba ka soo qaadeen. Hooyooyinkeennu maxay sameeyaan?
Soo ilmaha laguma qayliyo, ma indhahaad la'dahay haddaan habaar loogu darin ama aan la dhihin aabbahabaa saa u gacmo jiljilcsanaa oo aabbahabaa wax daadin jiray mar walbaba, aabbahabaa kugu dhalay. Ilmihii shoog baa ku dhacaya, ilmihii wuu sasayaa, kalsoonidii iyo fiqadiina waad ka dishay. Laakiin waxaan doonayaa dhacdadaas caanaha daataya inaan caqiide u beddelo, fiqe iyo kalsoonina inaan u beddelo. Sidee? Istaag hooyo, bakeerigii waa jabay, adima waxbaa ku gaadhay? Maya, waxba ima gaadhin, alxamdu lilah, wax walba adaa iga qiimo badan. Caanaha daatay maarata, koobkaa jabay ma aragtaa? Haa. Horta meligii baa galay oo gacmahaaga ayaa waxaa ugu yimid malakulmowt. Taa macnaheedu waxaa weeye anigiiyo adiguna sidaas baannu u dhiman doonnaa. Koob jabay iyo caano daatay yaan doonayaa inaan caqiide ka dhigo, ilmahaygana aan kalsooni ku beero. Waa miftaaxa cajiibka ah waxyaalaha yaryarka in indhaha laga laabta ah. Caanaha daatay soo ma aha, haddii la ii qori lahaa cilmullaahi asaabiq, inay qadarku waxaa la yidhahdaa arkaantiisa waa afar: alcilmu waalkitaabatu waaliraadatu waalmashii'atu waalkhalqu baa la yidhahdaa. Culummada ulcaqiida ayaa qaabka u taqriiriya oo wa an taclama ana allaha calima maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Waa inaad ogaato wixii waxay dhacay, waxa horay u dhacay iyo waxa dhici doona iyo waxa hadda jooga iyo wax inay dhacaan ayna suurtagal ahayn, hadday dhici lahaayeen qaabkay u dhici lahaayeen baa alla yaqaanaa. Qaala tacaala fii suurati alancaam: walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Waa caqiide cajiiba oo la doonayo inaan ilmaheenna ku barbaarinno, waana miftaax sacaadada iyo guusha labada qof kordhinaya. Caanahan daatay haddii la ii qoro waan cabbi lahaa, ee waan la ii qorin mid kalean kuu sheegi. Caanaha daatay meeqa qoys iyo meeqa ilmood baan caawa haysanin? Ma taqaanaa inta qoysaan caawa caanaba haysanin? Annaga caanaan haysannay, way daateenoo la iima qorin. Saddex koobkii jabayna malkulmowd baa gacmahaaga ka qaaday. Anigiiyo adiguna saasaan u dhimanaynaa. Ilmihii kalsooni baad ku beertay, dhacdadiina caqiidaan u beddelay iyo tawxiid. Haweenaydii baa waxay tidhi: xabiibi, odaygeeday la hadlaysaa oo tagsi wada, shaqo jooga, dukaan jooga, rooti iyo caano noo soo gal. Siduu iskaga daba wareegayey ayuu wakhtigii ku dhammaaday, dukaamadiina waa la xidhay. Goorta uu odaygii guriga soo galay, waa miftaax cajiiba, ila socdo qodobkan wada, waa maxay? Waxyaalaha yaryar ee reeraha kharribaya inaanan weynaynin. Markaasay tidhi: caano nooma wadid miyaa? Halkaas bay islaanta intay ka qaylido yaa waxay leedahay: horta yaad u shaqaysaa? Annaga haddaadan noo shaqaynin yaad u shaqaysaa? Carruurta berri maxaa la siini oo iskuulka u qaadanayaan? Anaa kaa gardarraayoo marka horeba wax kuu dirsaday, carruurta ahayd inaan u dirsado. Nicmadii farabadnayd ee loo soo galay daaqadda way ka saartay. Laakiin ka warran gabadhii hadday dhahdo: caano ma wadid miyaa? Dhib ma leh, in badan baad caanaha noo keentay, annaga dartayada baad ku ilowday, annagaa maskaxdayada kugu mashquulinay adduunyo. Maxaa yeelay culummadii hore waxay dhihi jireen: ikhwaanuna, dadka walaalaha ahee Ilaahay dartii ku walaaloobay, aakharayna xusuusiyaan, xaasaska iyaguna adduunyayna xusuusisaa. Ninka saaxiibka wanaagsan waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho: masaajidka ma aadnaa, muxaadaradaa ma aadnaa, khayrkaasaa maanta ka jira, inaad iskugu timaadaan. Laakiin xaaskaagu waxaa laga yaabaa caano soo gad, rooti soo gad, bariiskii baa dhammaaday, saliiddii baa dhammaatay, inaad maanta waxaad ku wada hadashaan adduunyo inay tahay. Marka annagaa ku mashquulinayee raalli noqo, soo fadhiiso, shukumaankii wuxuu kuu yaallaa musqusha, gal soo qabayso. Intuu soo qabaysanhayo ayay cashadii u diyaarin. Odaygii oo faraxsan oo islaantii soo dhowaysay ayaa cashaynaya. Markaase waxay leedahay: bur baa guriga yaalla, mid baan hadda noo dubayaa, carruurtana berri mid cusub bay qaadanayaan. Madaxa intay ka dhunkatay leedahay: annagaa cirrada kaa soo saarnay, adigoo dhallinyaro ah ayaad noo timid, annagaa bidaarta kugu dhalinnay, saad nooga fikiraysay maalintaad i guursanaysay, timahaagu meeshay joogeen weligay ma hilmaamayo. Hooyadaa iyo aabbaha intaad wakhti ku bixisay iyo intaad annaga nagu bixisay annagaa badan. Hal habeenood wax soo ilowday miyaan adiga sharaftaada dili karaa? Bur baa yaalla, intay qasto ayaad habeenkaa weliba aroos la yaab laad gelaysaa. Gabadhaa weeye marka miftaax. Haddaad fiiriso waxyaabaha yaryarka ah Ood indhaha ka laabato, wax fara badan ayay guryaheennu noo hagaagayaan. Odaygii baa guriga yimid, wuxuu arkay guriga oon cuntaba oolin, cuntaba ma taalo. Markaasuu wuxuu yidhi, maanta qada maydan karsanba miyaa? Markaasay tidhi, ciddii deriska ahay ayaa maanta laga dhintayoo xaggan ku mashquulay. Odaygii markaasi aan dee odayga aan xurmo badan lahayn wuxuu leeyahay, horta gurigan gaajo un baan ugu dhimannay. Hadda kaasoo ugu dhintay waa maanta oo keliya, maanta intaasoo maalmo halkaasuu ka miisayaa. Laakiin ninka sharafta badan waa midka yidhahda inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun, ina lilahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajali musama. Waad ku mahadsan tahay inaad deriska u soo tacsiyaysay, amaa soo ma aha haddaan cunto noo keenayaa. Haddee haddaan hadda dhaho ama jikadaan gelaya, waa lagu kala dareerayaa, Sheekh Cabdiraxiimow, waayo raggan halkan jooga waxay u yaqaanaan ninka jiko gala qorqode. Soo saas ma aha? Marka inaan aniga idinkii islaamihiinna iska kaban hor keeno ma doonayo. Marka siday islaamihiinna idin yihiin hadda ahaada idinka meeshan aad joogtaan, hadday haweenkiinnu idiin shaqeeyaan, adiguna faraha cillaanku u marsan yahay, iska jooga. Marka halkaa uma dhaafayo. Soo saas ma aha? Laakiin meelaha dibadda ahee Sheekh Cabdiraxiim uu garanayahay waxaa weeyaan, hadday arrintu adkaato, dee markaagaa lagu tuuraa cuntada. Soo saas ma aha? Horta su'aal bidin weydiin karaa: in cunto lagu tuuro xaaskaaga oo joogta maceeba? Maceeba? Waa laga yaaba inaad dhahdo curfiga iyo meesha la joogo, waa laga yaabaa inay saamayn marka qaarkood ku yeelan. Soo saas maaha? Asalka sharciga markaan ka hadlay marka waxaa weeye inaad jikada gashooda xaydxaydato oo aad baasto ka soo tuurto, ina wax kale lama yaqaanaan filayaaye, maceeba? Almuhim, waxaan ooga jeedaa adu ama cunto bannaan ka keen ama guri ka keene, reerka inta cuntada kuu samaynayay ee intaasoo maalmood cunto kuu samaynayay, hal maalinoo wax si ka noqdeen indhaha ka laabo. Waa la faham soo maa? Ujeeddadu waa halkaa, halkaa wey meesha la doonayo warka inaad ka fiirisaan. Furayaasha waa tuma, waa kuma muwaasafaadka ninka aan la iloobi karin? Wax yar baan mikrofonka idin siinayaa, wax yar yaan mikrofonka idin siinaya, hana cabsanina. Islaantaada haddii kor fadhido dhib ma leh, soo ma? Waxba ma ha ka cabsanin. Mikrofonka anaad iga qaadi, su'aashaan ka jawaab bas. Su'aasha waxay leedahay calaamadaha iyo sifaadka iyo tilmaamaha ninka ayna xaaskiisu marna hilmaamaynin, tilmaamahee buu leeyahay? Gabdhaha iyaga haddana lama joogaan, laakiin berri baan muxaadaro ku leeyahay. Su'aashan baan weydiin: gabadha uusan ninkeedu hilmaami doonin waa gabadhee? Hadda su'aashu waxay tahay, waa kuma ninka hadduu dhinto xataa xaaskiisu ayna marna hilmaami karin, calaamadahee buu leeyahay? Kusoo dhawaada, ha cabsanina, dhib ma leh. Xaasku dee kor joogto dhib ma leh. Su'aasha tamaam. Calaamadaha iyo tilmaamaha iyo muwaasafaadka ninka ayna marna gabadhii hilmaami karin xayan wa mayitan, tilmaamaha noocee ah buu leeyahay? Noocee buu ninkaa lagu tilmaami karaa ninka ayna marna xaaskiisu hadday dhimato ka hor, hadduu dhintana ayna hilmaami karin, hadduu nool yahayna ayna hilmaami karin? Tilmaamahee buu leeyahay? Bismillah, fadal, adaa mikrofonka haya.
Bismi illaah.
Horta ma la arkaya? Gabdhuhu ma arkayaan? Soo ma arkayaan? Alxamdu lilah. Wat?
Sheekh, waxaan dhihi karaa qofka oo xaaskiisa mar kasta, qofka xaaskiisa mar kasta.
Qofka ayna xaaskiisu marna iloobi karin xayan wa mayitan, calaa tilmaamahee buu leeyahay?
Yani for example, xaaskay yani aan tilmaamo aan ku jeclahay miya?
May, adiga ma aha, adiga ay kugu jecesha.
Waa aniga ii jeceshahay.
Waa tilmaan ay adiga kugu jecesho, haddaad ka hor dhimatana Allaha ku daaye ayna hilmaamaynin, haddaad nooshahayna adiga haa haa.
Xaaskayga waraystay waa kaftanka badan.
Waad kaftan badan tahay, tamaam.
Kaftan nooca
Marka kaftankaasi macno badan buu leeyahay, kuguma iloobayso. Tamaam, bas intaa bas wey.
maya, badan yihin sheekh, badan yihin.
Waa badan yihiin. Waaya, saaxiibkay wuxuu yidhi anugu qodobkaan islaahay xaaskaygu haddaan dhintay haddaan noolahay marna iguma iloobayso waa kaftan. Mas'alada kaftanka marka xalayna waan tilmaannay, ficlan waa furo ka maqan guryaheenna qayb ka mida. Xalayna in badan baa atalaaqu saamid ma xustaan, talaaqa aamusan. Nabigu sal alay waslam wuu la kaftami jiray dumarkiis calayhi salaatu wasalaam, wuu la orotami jiray, Waxaa weeyaan xadiidu Umu Zarac waa tii aanu ka soo aan ka sheekaynaynay ilaa aakhirihi. Marka guryaheenna aanu ku camirno sheekada iyo kaftanka wanaagsan een beenta ahayn. Nacam, Sheekh Cabdiraxiim, kaamirada ku aadi. Sheekh,
Gees baa fadhiya.
kaamirada ku aadi. Fadal Sheekh Cabdiraxiim, fadal.
Ma mikrofoonka ma shaqaynayo. Shayga ayna gabadhu zawjkeeda hadduu dhinto ama nool yahay ayna ku iloobaynin waxaa ka mid a mar kasta uu guriga ka baxo inuu hadiyad keeno.
Markastoo guri ka baxo
Hadiyad isagoo wada, ha yaraata haddii doonto, inuu wuxuun keeno.
Ya salaam, ya salaam, baaraka fiik. Mid kale maku daraysaa?
May, taasaan.
Mid midkaa socda marka.
Iyo midda labaad, qadarinta, ixtiraamka.
Ixtiraamka. Ninku hadduu yahay nin ixtiraam badan, aad baa umahadsan. Sheekh Abulcaynayn wuxuu yidhi, jaza Allah khayran, hadiyadu haba yaraato ha weynaato. Hadiyadu inay weyn tahay sharti ma aha. Hadday shukulaato aad u keento, shukulaato haddaad u keento, ubax yar u keento. Weliba hal baa idinku darayaa, maalin maalmaha ka mid ah hadda adiga xaaskaaga isla socda suuqa, haddaad aragtay dukaan intaad soo gashan ayadoo wax eegaysa oo isha uun dirac qurux badan iyo wax uun, laakiin adig kaa baqaysa. Ragga qaar baa bukhala oo laga baqa oo haddaad weydiiso waa la kala dhimanayaa suuqa marka la joogo. Laakiin waad aragtaa islaamtu inay jamatay, Soomaaligaas waa cajiib waya, inay jamatay shay meeshaa yaalla, ishaa lagu xadaa, markaa looma gado, marka waa la isdoqomeeyaa, waa la isdhaafiyaa, inaadan arkaynin baa la iska dhiga. Kadibna maalin dambe baa la soo noqdaa, shaygii baa la gadaa. Shaygii markaad u geyso hal su'aal bay ku weydiini: warniyo yaa kuu sheegay waxan? Wallahi maalintii dhaweyda isla soconay ma garahaa, wallahi waa kaa xishooday ma ahane, waxaa weeye baalkaa waan rabay. Markaasaad hadde intaad kor isu qaadaad leedahay, dee anu niyadaadaan la socdaa iyo dareenkaaga iyo yaa yani soo waxaan dumar oo dhan adig kaaga doortay ma aha, soo saas maaha. Intaasi 6 bilood bay kuu shaqaynaysaa. Intaa meeqa bilood bay kuu shaqaynaysaa? 6 bilood. Islaanta ku aragta waxaan waxay leedahay, wallahi odagaygunbaa maalin dhoweyd annagoo isla soconna intaan bahalkaa isha geliyey, Ilaahay amarkii anoon la hadlin unba maalin dambana ii soo gaday. Ta kale waxay leedahay, heblaayo wallahi aan nin fiican baa ku qaba, anu ninkaygu saa ma aha. Adiga marka mar kasta waa dallacaysaa mar kasta. Shaygaa mar kastoy kuu xidhatana waxaad dareemaysaa jacayl khaas ah, maxaa yeele shayga saad suu ku soo galay bay og tahay. Intaa waa sir gabdhaha ayaan loo sheegin, waalaba soo maaha, inta joogtana ma maqlayaan. Yaa kale su'aashaas intaas ku daynaynaa, su'aasha ku daynaynaa bas. Dhallinyarada hal su'aal aan weydiiyo. Gabadh aad la sheekaysanayso ayaa ku tidhi waan ku jeclahay, maxay ka wadaa? Hal mar wiilasha bas, waa intaan guursanin. Su'aasha waxaa iskale ninkaan weli guursanin. Gabadhii baad la sheekaysanaysaa, sheekaa dhexda idiin maraysa, waxay ku tidhi waan ku jeclahay, maxaad u fahantay? Bas intaa ii sheeg, maxaad u fahansantahay waan ku jeclahay? Bas ninkaasi sheekh, sheekh inta soo fadhiiso, waayo waxaan rabaa ninkaa in la arko, oo hadduu su'aasha ka jawaabana haddee in la arko, hadduu ka jawaabi waayana inuu wax ku waayo. Xagga maya, xaggaa fadhiiso bas. Haye, fadal, fadhiiso. Su'aasheeda ma kugu celiya mise waad fahantay? Tafadal. Aduu saasaad u fahantay, waxaad u fahantay waan ku jeclahay hadday ku tahay i guursay ka wadaa, oo iyadoo oon weli i guurso oon kugu qanciso kuma dhihi karto waan ku jeclahay. Way kugu mar hore kugu qanacday marba hadday ku tiri waan ku jeclahay. Okay, nin kale iigu dhiib. Waad mahadsan tahay. Inaad ku dhacdo iyo inaad ku baastayna anaa dib kaaga sheegi. U dhiib nin kale. Dhallinyarada raggaan guursanin baan rabaa. Ninka okiyaalaha u dhiib, wuu soo socdaa, sug, asagaa iskeenay. Tamaam, fadal xabiibi. Haye, alayhi salaam.
Naagta intaad isguursan ka hor hadday ku dhahdo waan ku jeclahay, jeebkaaga u socotaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Waad u baahnaydeen soo ma aha?
Yacni maaha wadaadka bas inuu hadlo. Waxyaabahan u baahanay waxaa weye bulshadu wax badan baa ka buuxay, ka guuxay, soo maaha, inaan isla qaybsanno. Waxaan rabaa ragga akhyaarta ah, haddaan dhallinyarada ka soo gudbo, ee xaaskaagu, ragga xaas kale baan su'aal weydiinaya. Haddaan dhahdo xaaskaagu ay ku dhahdo ifur, maxaad u fahmaysaa? Meeqa jarajaraad maraysaa? Xaaskaagii ood jeceshahay baa ku tidhi ifur. Maxay ka soo fiirinaysaa? Xaaskaagii ood jeceshahay baa ku tidhi ifur.
Taa xalay waad noo sheegtay, sheekh, waa ifahan wey.
Ifaham.
Waa fadhiisanna wey oo wax isu sheegno.
Sirtaa waa iga baxsatay.
Xalay baad noo
Xalaan sheegayoo ifur hadday gabadhu ku dhahdo, maxaa laga wadaa? Ifahan, waxbaan kaa tabanhayaaye ila fadhiiso, ifahan. Waan ku soo celinayo, waxaan rabay raggaan xalay joogin inay si fiican ila qabsadaan ayaan rabay. Xaaskaagu hadday ku dhahdo ifur, waxaa laga wadaa maxay? Ifaham. Lagama wada hadday dee arrintu adkaato oo barakamala gaadho oo mishkiladda taas dee qasab ma aha. Wain yatafaraqa yughni illaahu kulla min sacatihi, oo taas waa baab gooni ah. Laakiin ifur waxaa laga wadaa maxay? Ifahan. Reeraha marka yaan la duminin, reeraha yaan la duminin. Ha fadal, ninkaasaa gacantaaga sii udhib, wuu jibicsanaya. Tamaam, maa sha Allah, baaraka Allah fiik. Muxaadarintaa maku daynaa soo wadnaa? Diyaar muutiin su'aalo inaad kasii weydiiyo? Diyaar muutiin mise su'aalaha waa ka cabsanaysaan? Ayib, furayaasha aadka muhiimka u ah waxaan rabnaa horta marka hore inaanu fahamno ismaandhaafka waxaa keena afar sababood. Mid waxaa la yidhaahdaa waa khilaaf muuqda oo la arkayo. Kaas maxaa lagu xalliyaa? Waxaa lagu xalliyaa wada fadhiisi iyo wada hadal. Midna waxaa la yidhaahdaa almaradu dafiin, wuu aasan yahay. Waa qofka inta badan cuqdada badan bay ku dhacdaa. Gabadha cuqdada badan ama ninka cuqdada badan, wixii buu aruurinhayaa, wuu aruurinhayaa, wuu aruurinhayaa, hal mar buu sii daynayaa oo qarxinayaa. Kaas waa midka ugu khatarsan weeye. Cudurka saddexaadna waa kii aan ka soo sheekaynayo, waxyaalaha waa wuxuusan qofku caado iyo dhaqan ka yeelanin, wuxuusan qofku caado iyo dhaqan ka yeelanin oo marmar ka dhaca indhaha laga laabtaa. Midka afraada ugu dambeeyana waxaa weeye waa gef muuqda oo qofku weliba uu ku madax adag yahay oo intaasoo jeer laga waaniyey, intaasoo jeer laga waaniyey. Kaana waxaa loo maraa maraaxisha Qur'aanku in badan Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala, faciduuhunna, waa nin hadduu yahay, gabadhina ayadina waa sida oo kale. Dhinaca waxaan u yar leexday hadduu khilaafaad yimaado, laakiin hadda waxaan rabaa inaan hal qodob ku istaagno oo furayaasha ah, fannu idaarati alkhilaaf. Khilaafkii hadda aan sheegay hadduu yimaado, see loo maamulaa? Khilaafkii aan sheegnay hadda hadduu yimaado, see loo idaareeyaa? See loo maamulaa? See loo dejiyaa? Inaynay madaxweynaa tahay, waa inaad dejiso, waa inaad u fiiriso goobta, saan sheegay xalay, iyo wakhtiga iyo maxaa la yidhahdaa qaabka, intaba waa in loo fiiriyo. Markii khilaafka laftiisa la xaqiijiyo inuu khilaaf yahay oo qiiq uusan ahayn ee khilaaf dhaba uu yahay, haddana waxaa loo baahan yahay wax loo yaqaano idaaratu alkhilaaf. Khilaafka in la idaareeyo waa qodob aad iyo aad asagana muhiim u ah. Furayaasha aadka u qiimaha badan ee guriga loo baahan yahay waxaa ka mid a inta awooda in isku mar wax la cuno. Runtii qodobka waa qodob cajiiba. Inta awooda kama wadi hadda inaan idinka reer Mombaasa idinku ilsaaminayo waad shaqaynaysaa, waa inaad xaaska isla qadaysaan, maaha macnaheedu. Laakiin macnaheedu waa maxay? Inta awooda, intaad adiga iyo xaaskaagu isla cuni kartaan iyo carruurta oo jooga, intaad wax isla cuni kartaan hal mar, waa miftaax cajiib ah. Duruus fara badan baana ku jirta in wax laysla cuno oo tarbawi ah. Mafaatiixda waxaa ka mid a athanaa, ammaan baa ka mid a. Labada jaanib labaduba, Maalan gabadhii baa maanta waxay kuu samaysay cunto aad u macaan, waxay kuu xidhatay dhar aad u qurux badan, waxay u nadiifisay guriga nadaafad aad u sarraysa, waxay soortay martidaad u keentay bay qaab qurux badan u soortay. Afar qodob miyaan sheegay hadda? Waa tusaale umaan ka wadaa, waad sii wadi kartaa. Cunto macaan oo khaasa markuu samayso intaad cunto ha iska dhaqaaqin. Waxaad dhahdaa socday oo safray oo martiyey, cuntadaada cunto ka macaan weli ma cunin. Xataa mararka qaarkood hadday tahay min baab almujaamala, xataa mararka qaarkood hadday tahay min baab ma taqaannaa ii keen in la isku soo dhowaanaya hadday tahay xataa ooy dhici karto in laga cunto macaan yahay, laakiin mujarad inaad xaaskaaga qaabkaa kula dhaqanto macnaheeda waxaad heshay miftaax cajiiba baad heshay. Dumarka dabiicaadkooda markii noocaas baa idinka sheegay, hadday cunto ay aad ugu farayaraysatay, hadday intaad cunto aad iska aamusto oy ku aragto inaadan adigu wax tacliiqa ka lahayn, ama martida aad cunto macaan intay u karisay aad iska dhaqaaqdo, waxaa laga yaabaa markay soo noqoto inay ku dhahdo ka warran cuntadu say ahayd, adigay afka qoryaha kaa gelinaysaa. Waxaad garan weyday bay rabtaa inay ku garansiiso, oo macnaheedu hal waxa waa maxay? Cuntadu way macaaneyd. Waa dabiicada dumarka, cuntada say ahayd bay ku leedahay. Maxaad u gaadhi ood u gaadhsiini? Adigu caqli yeelo oo qiiqay kuu gashay, waxaad dhahdaa cuntadan maanta ma sokor baad ku dartay, la yaabe way macaan tahay. Xataa tan inay dumarku maqlaan ma rabo, laakiin raggaan rabaa inaan kuudo iyo bassword khaasa siiyo. Haddaad meelaha mararka qaarkood cunto dhag ka soo siiso, laakiin aan lagugu ogaa guriga xataa inaad ka soo qadayso, ha dhihin waan soo qadeeyey. Xaaska waxaad bartaa inay cuntada kula cunto, laakiin markan isku day inaad sheeko dheeroo la yaabla u qabato, sheeko cajiib ahoo sheekadii guurkii iyo arooskiinnii iyo qaabkiinnii. Horta waagii aan kuu rafaaday, waagii la ikaasiinaya waan kuu rafaaday, horta maxaa liigu kaa diidanaa? Waa cajiib, saan kuu jeclaa, saan kuu jeclaa leh, yaa waagaa saan kuu jeclaa, maasha Allah. Dib baad geynaysaa cuntadii baad marka iyadana cunaysaa, adiguna tartiib tartiib baad u cunaysaa. Waxaad leedahay waqtigaan rabaa maanta inaan dheereeyo maadaama sheeko khatara kuu hayo. Arrinku saas ma ahee, waa soo qadaysay. Laakiin maxay dhaawac ku tahay gabadhii cuntada kuu gashay, jikada kuu gashay, inaad ku dhahdo maxay? Ya waa soo qadeeyey. Waa laga yaaba gabdhaha qaarkood inay okay iska aqbalayaan, soo saas ma aha. Laakiin sida fiican baan rabaa inaan marka idiin sheego. Qodobka idinka sheekaynaya muxuu ahaa? Isla qadeeya. Qodobkaan ka sheekaynaya muxuu ahaa? Ammaanta. Gabadha haddaan u leexdo, ninkii baa maanta wuxuu u soo gaday hadiye fiican, wuxuu u soo lacag fiican buu soo shaqeeyey, hadiye wanaagsan buu siiyey, qaab wanaagsan buu ilmihii qur-aanka u soo tarbiyeeyey. Wax kastaba inay gabadhu ku ammaanto ay dhahdo nin wanaagsan baa tahay, ilama aha nin kaa qiimo badan oo kaa sharaf badan inuu magaalada Mombaasa degan yahay. Laakiin maxaad u malaynaysaa hadday laba ragcadood u istaagto ama adigu aad laba ragcadood tukato, wakhti ayna kugu aqooninba inaad tukato, kadibna ay ku dhahdo saacaddan adoo tukanaya kuma arki jirin, maxaa dhacay? Markaasaa tiri waa runtaa, laakiin waxaan xusuustay sharafta aad iigu fadhido, marka Ilaahay baan ku xamdinaya. War warkaa u fiirsada, ma dhibbay kugu haysaa? Waxaan xusuustay sharafta aad ii leedahay iyo hadiyada Ilaahay i siiyey iyo ragga qaarkood siduu Ilaahay iiga sarraysiiyey. Yaa marka inaan xamdan lilaah siismada uu Alle adiga i kaasiiyey inaan Ilaahay ku shukriyo darteed baan labadaa ragcadood ugu tukaday. Gabadhana waa sidoo kale. Gabadha ma ku hilmaamaysaa? Gabadha ma ku hilmaamaysaa? Kuma halmaamayso. Nin gabadha intaad tukatay aad tiri inuu Ilaahay adiga kaasiiyey baan ku shukrinayaa, Alla ugu shukrinayaa, kuma hilmaamayso. Marka athanaa baab dhan baa laga diyaariyey, kutub dhan baa laga qoray. Ammaantu yaa xumayraa, soo dhowayntu waa shay aad iyo aad u qiimo badan weeye. Furayaasha xalayna in yar baan ka tilmaamay, waxaa weeye inaad u muujiso jacayl xaaskaaga, inaad u muujiso inaad jeceshahay oo dhahdo waan ku jeclahay heblaayey, waan ku jeclahay. Tusaale yar baan ku siinay. Gabadhu markuu ninku uu sii baxayo subixii, Hadday intay soo sagootido ilaa albaabka keento, oy albaabka ka furto, oo ismacasalaameeyaan. Dhallinyaraa hadda halkan joogto, ma raba inaan halkaa ka sii wado. Waad fahmaysaa, raggiinna waa weyn, soo maaha? Marka maadaama oo dhallinyaro ku jiraan baan diidayaa in xaalku xumaado. Oo markaa ismacasalaamaysaan, kadibna albaabka intay furto oo tartiib markaad gasho, inay albaabka ayna qabsaynin, ay albaabka cabbaar yar hayso ilaa aad ka libdhayso, kadibna ay ku dhahdo waan ku jeclahay. Gurigaa ma u soo xiisaysaa mise waad ka sii cararaysaa? Adaan ku weydiiyey. Shaki waxaan ku jirin tallaabada inaad soo bobsiinayso, waayo maxaa kaa soo horraysa? Gabadh hadalkii u dambeeyeed guriga markaad ka sii baxaysay ku tiri maxay? Waan ku jeclahay. Waa timid oo gurigaa soo gashay, kadibna waxaa weeyaan adigana waxaa tidhi waan ku jeclahay. Qolkaad hore ka gashayoo way ku soo dhowaysay, kadibna waxaa tidhi waan ku jeclahay. Gabadhaasi kuma hilmaamayso. Marka eraygan xubbiga iyo jacaylku yuusan noqonin suuro ee ha naga noqdo shay waaqica oo xayaatadeenna iyo nolosheenna ka turjuma. Jacaylka dhabta ana waxaa la bartaa marka la isu baahdo. Gabadhu markay xanuunsato, adu markaad xanuunsato, ninka markay dhaqaalo la'aan ku dhacdo, gabadha marka ay sidan markaa weeye. Marka jacaylka dhabta ah ee runta uu soo baxay, marka la wada barwaaqaysan yahay, nin walba nin kale waa jecel yahay. Marka jacaylka dhabta ahee reeruhuna mawaddada raxmadduna isla socdo oo isku daba dheggan oo Ilaahay isku daray, labadaa arrimood waa muhiim. Furayaasha waxaa ka mid ah inaad ehelka iyo qaraabada, tusaale yar baa idiin siinaya. Ani tusaalahaas aad baan u jeclay mar walbaba, waayo tusaaluhu fahamkuu soo dhoweeyaa, waana camal tatbiiqi ah. Maalan gabadha aabbaheed iyo hooyadeed baa maalan waxay jiraan Soomaaliya, meeshay ka joogaanba, meeshay ku dhasheen bay joogaan. Adigu halkanaad joogtaa ama meel kalead joogtaa. Tusaale ahaan gabadhoon ogayn baad hooyadeed lacag u dirtay, way qaadatay, xaaskaaga umaada sheegin. Maalintii dambey hooyadeed wacda: hooye, ma fiicantihiin, seetiin? Duqdi baa duca bilowday: khayr Allaha idin siiyo, awlaaddiinna Allaha idiin. Hooyo, maxaa dhacayo? Haddii hooyo mataqaana ii keen lacagtaad ii soo dirteen. Hooyo maba ogiba, ma lacag baa laguu soo diray? War gabadhaa qalbigeeda ma furatay mise maada furanin? Gabadha ayadoon ogayn aad hooyadeed ama aabbaheed $100 ama 150-ka ama 200-ka aad u dusisay, gabadhoon ogaynna ay ka war heshay, hooyadii iyo aabbihiina ay duca hawada soo mariyeen, gabadhaa ma kasbatay qalbigeeda mise ma kasbanin? Shaki waxaan ku jirin inaad kasbataye, bal xagga gabadha aan u wareego. Gabadhii baa sodohdeed, waa adiga hooyadaaye, ayay sidoo kale ku sumaysay. Markaasay markii dambe iska wacday adigu hooyada, biilkiiba intay farsamaysay oy waa gabadh aad dhaqaalaha ugu fiicanoo waxba isku yaryaraysayoo samada garan, reerka xaggaana way iska yar danyar yihiinoo adigana duruuftaaday taqaanaayo, waxbay intay isku sasamaysayoo maalmo carruurtii ay mataqaanaa canjeere iyo suugu un iyo xoogaa mataqaanaa fuul iyo waxyaalaha intii laisku habeeyey, waana waxa ugu fiicane, ayay maxaa la yidhahdaa wax yaroo $100 oo soo hadhay ayay hooyadaa u dusisay. Maalintii dambe adigoo kaba fikirayo oo war maaragtay dhahaya unbay hooyadan baad wacday un: hooyo macaan, see tahay, caafimaadka hor, hooyo waan kuu duceeyey, hooyo madaxaaga kor Allaha yeelo. Oo markay u dirayso, waan iloobay, markay u dirayso adiga magacaagay ku qortay, la soco. Haddaay adigu markay aad lacagta aad diraysayna ayada magaceedaad ku qortay ee ogow, laakiin ma ogo xawaaladii, laakiin magaca xaaskaagay yay hooye kaga soo qaadatay, laakiin xaasku ma ogo. Hooyadu waxay ku soo qaadatay magaca adiga, laakiin ma ogo, adigu ma ogid. Kadibna duca ayay daldash: hooye khayr Allaha ku siiyo, lacagta iisoo weydiinaysaa. Marka hooye ma lacag baan kuu soo diray? Hooye ma lacag baan ku haa hooye lacagtaada iisoo dirtay miya? Gurigaad imaanaysaa marka ina ma ogide, waxaad leedahay heblaayo, hooye ayaan maanta wacay noo ducaynayso oo faraxsane, hooye lacag baa loo diray, tol ayaa u diray. Markaasuu ku tiri soo fadhiiso waryaa, halka soo fadhiiso waryaad, anaa ku daray, laakiin xabiibi weeye, xabiibi soo fadhiiso bal.
Waxaa weeye duruufteenna wada garanaysaa, waa noocan haddii ducaan u baahannahay, carruurteenna ducay u baahan, adna duruufteeda waan ogaa. Saasaan intaan lacag yar aruuriyey ayaan diray oon magacaaga ku daray. Ilaahay baan kugu dhaariyey, xaaskaagaasi qalbigaaga ma furatay mise may furanin? Way furatay. Intaad istaagtaad dhabanka iyo wejiga ka dhunkanaysaad leedahay, waan ku jeclahay, haddaan ku jeclahay. Soo saas maaha? Haddaan ku jacaylkii runta ahaa, wallahi haddaan ku jeclahay. Mar walbana waad xusuusan. Waxaan ku gebagabaynayaa kuna aruurinaya aan ku khatimayaa fure cajiib ahoo ragga sameeya ay kooban yihiin, laakiin aan jeclahay inaan wada samayno inta awooda. Isku day markaad subaxi maalintii aad shaqo tagto ood bannaanka ku maqanta. Alxamdulilah, teknolojiyadii baa maanta adduunka qabsatay. Waa adduunka mobayl baa la haystaa. Inaad laba hal jumlo oo yar inaad xaaskaaga aad maalintii kula soo xidhiidho. Maalan maxay tahay? Xabiibtii, shaqadaan ka soo tegayaa. Ma aha jumladaasi jumlo maalin walba ah, laakiin waa furo aan kugu siinayo. Laakiin waalcaaqilu yafhamu bilishaara. Adaa sii wadan doona, adaa durugsan doona. Maanta inaan shaqadii ka soo tagaan rabaa. Gabadha waxay leedahay, bismillah, miyaad xanuunsan tahay? Ma dhib baa jira? May, adaan kuu xiisay. Eesh ra'yuk? Inaad shaqada ka soo tagtid ma rabtide, waxaad dareensiinaysaa inaad ayaga iyo carruurtii iyo ayaga u xiistay. Inaan shaqada ka soo tagaan rabaa maanta, maxaa dhacay? Ma xanuunsan tahay? Maya, adaan kuu xiisay. Gabadhaasi diyaargarowga ay gasho habeenkaa oo guriga nadaafaddiisa ah, oo ayada jidhkeeda ah, oo cuntada oo la kontaroolo ah, iyo qaabkii laguu soo dhowayn lahaa. Saan xala sheegay, daqsiga guriga lagu dhex arko 6 biloodoo xadhigaa loo jaraya. Hadda waa 6 biloodoo xadhiga. Waa kelimadaa keli ah, adigaan kuu xiisay bas. Ayadii ay dhahdo, tusaale ahaan, intay message kuu soo dirto ay ku dhahdo, goormaad imaan doontaa maanta? Aad dhahdo marka, bismillah, ma waxbaa idinku dhacay? Aad dhahdo maya eh, ay ku dhahdo maya eh, intaas saacadood baan xisaabiyey, intaa inaana wejigaaga arkin yaa way igu dhib badan tahay maanta. Waxaa isweydiinaysa adoo shaqaynaya, waryahay, talow ninkaa islaam fiican adduunka ma jooga? Maalmaha hore dhan horta qariib bay kugu noqon oo waxaa dhihi, hor taasi talow dantay kaa leedahay maanta weyna, ma waxbay kaa dhammaysanaysaa? Soo saas maa? Qodobkaa waxaa la socda, anoo idhi qodobkaasaan ku khatimaya, waxaa la socda qodob la yidhaahdo daalka in layskugu cudurdaaro. Waa miftaax cajiiba. Maanta gurigaad ka baxday, shaqee, waan ognahay kulaylkan, arsaaqadii carruurta u raadi, iskuulkii lacagtiisii raadi, reerkii ijaar gurigi raadi. Waan ognahay raggu dhibka ay maraan, xaqiiqaruna wey. Ma isleedahay qofka hadhi badan ma jir inuu jiro? Adigii islaantaada aragtidaada waxa laga yaba inay kugu qufulan tahay, ayaduu guriga iska joogtaa, way nasan tahay, jikada iska geli, cuntay iska cuni, way iska qabaysani, maxaaba ka dhiman? Waa aragti badan oo rag badan ay qabaan, laakiin arrinku noocaa maaha. Marka aad ooga tagto shan carruura, ayadoo wallaca, ayadoo xaamilo ah, ayadoo 10 carruura, shan carruura lagu qalay, ayadoo guriga intaas ku jirta, mataqaanaa intaasoo mataqaanaa mitirka ah ku dhex wareegaysanaysa, kan baambar ka beddel, kan cuntada u kari, kan wuu jiran yahay dhakhtar gee, kan iskuul ka soo qaad, kan xagga u sii qaad, intaasoo dhan ay ku wareegaysanayso, lugahaa bararaya. Maxaa u dheer nadaafaddii? Maxaa u dheer gurigii? Maxaa u dheer cuntadii? Ayaduna waxay is leedahay qof kaa daran ma jiro. Labadaa qof haddaynan daalka la iskaga garaabin, waa miftaax muhiim ah, reerku inta badan inuu burburay u dhowdahay. Markay timaaddo waxay ku fikirtaa, alla guriga yaa ka baxo asaga oga taga. Asagina wuxuu yidhaahdaa, alla ayada yaa soo shaqee dhaha. Islaanta wayba kibirtay ee guriguna iska dhex fadhida, alla yaa soo shaqee dhaha. War xaalku soo saas maa? Daalka oo la iskaga garaabaa oo nin walba shaqadii loogu talagalay inuu ku daalo in laysla qiraa, oy gabadhu ay dhahdo, haddaan maanta shaqadaada qaban karo waan qaban lahaa. Ninku uu yidhaahdo, haddaan shaqadaada qaban karo anugu waan qaban kari lahaa, laakiin shaqadaadaana qaban karin, anna taadaana qaban karin. Inaad daallan tahay waan ogahay, anna inaan daallanahay waad aragtaa, aanu daalkeenna iskugu garawno. Kadibna maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa in koorso markan la galo. Marka Koorso la yidhaahdo masaaj. Maceebba inaad koorso masaajka soo qaadato? Maceebba gabadhu inay koorso masaaja soo qaadato? Maceebba inalay maantao dhan baa taagnayd, lugihii baa dhag dhag oo qolof ah, lugihii baa qolof ku ah oo dhag dhag kugu haya. Ma islaan ajnabi kaa iyo nin ajnabi kaa ah ayaad u tegi? Islaantaadu waa inay masaajka taqaano oo carruurtu markay sooxdaan intii beerbeer laguu seexiyo oo saliid iyo awfaas baashi la dhihi jiray la isku sameeyaa, waa in laguu duugaa, adiguna waa inaad u duugtaa. Waad isu baahantihiin si berri adigoo diyaarsan aad shaqada u tagto, ayadana ayadoo diyaarsan ay carruurtaa ay u kacdo. Fa as'alu allaha jalla wacalaa, ilahay waxaan ka baryaa inuu kelimaadka uu nagu anfaco, kuwa dhaqangeliyana uu naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Weydiiyu ka gaadhsiiye, laakiin waa su'aal macnaheedu ha lagu kala tagaa meesha. Miyaa sheegi karaaba? Miyaa sheegi karaaba? Maba sheegi karee. Calaa kulli xaal hala dadaalo, wabillahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaahu llahu khayr aljaza sheekhana Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan. Runtii aad iyo aad maaragtay yuu nooga aad buu noo dejiyey ama uu cumqi badan iyo wax badan buu ka sheegay, laakiin dadka uu ka hadlahay Soomaaliya dee sifaadkaas intee in leeg baa laga heli? Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, hadda raggi baa aad u rushaysee, gabdhaha naftirkooda rushayn bay u baahan yihiin. Maahmaahyaalkooda waxaa ka mid a silac ku nool 30 guursataa ka fiican. Maahmaahda haweenka, silac ku nool 30 inay guursataa ka fiican bay ku leeyihin. Maa macnaa 30 inay guursato? Yani intaasoo jeer in la furo weeye, intaad nin hal nin ku rafaadin lahaa. Saas ku maahmaahaan. Waxaa kaloo ku maahmaahaan, nin Soomaaliya weliga ha aaminin, nin Soomaaliya weliga ha tusinin inaad jeceshahay. Waa maahmaahyaalkooda wey. Saasaa gabadha guriga lagu keeni. Adigana raggi baad dubad la dhacaysa ood leedahay jilca. Gabadhana waxaa baa weligaa jacayl ninkaad ha u muujinin, weligaa ha aaminin, ha isku hadlaynin baa lagu leeyahay. Bal arrinta nooga jawaab.
Horta dhaqan waxaan ku soo kornay, dadkeenna dhaqan baadiyaan ku soo kornay, guryo yaryar baan ku soo kornay, ardaagaas iyo mataqaanaa ilxidhka iyo intaa yar la seexanhayo. Horta waan ognahay duruufta aanu ku soo kornay, wacyigeenni diiniga ahayna ee aanu ku soo weynaanayna kulli waan wada garanaynaa. Horta dhinaca Soomaalidu cudurdaar bay dhinac ka leeyihiin, laakiin sheekhu inta dumarkuu sheegay, ragguna intaasoo mahmaahya bay leeyihiin. Marka mahmaahyada marka la isku daro hal mid unbay wada tilmaamayaan kulligood. Jafaa iyo adadayg iyo qalafsanaan ayay intaba horta wada tilmaamayaan. Laakiin waxaan ka warqabaa inta hadda xadaarada la helay, dibadaha loo soo baxay, ragga iyo dumarka dumarkaa jilcay oo nolosha qaatay qaybo badan oo ka mida oo waxyaalo badan dhegaysta inay dhaqangeliyaan qaarkood waa baab gooni ah. Inkastoo ragga ayagoo sii ad adkaa ayaa haddana dhegaysigu uu ku kooban yahay. Waxaanse marka mar walba aan dhihi lahaa, ha laysu jilco oo ha laysu dabco oo ha laysu naxariisto oo ha laysa soo dhoweeyo. Oo jacaylku midda kale haddii aan waxaan la sheegin oon la sheegin oon la sheegin, dee wixii wuu baxayaa. Laakiin markii lagu celceliyo oo lagu celceliyo oo lagu celceliyo, marka dambe natiijo ayaa ka mahmaadaan u soo noqonayaa. Mahmaadu saan anigu fahamsanaya waxaa weeye, qofku in la dullaystaayo sharcigu ma ogolyahay. Qof in la dullaysto sharci ma ogolo. Marka waxay ka rabaan inay gabdhuhu dhahaan inay gabadhu niman badan guursato waxaa ka daran inuu hal nin dullaysto. Soo saas maa? Soo maamaha saas maa macnaheedu? Inuu hal nin uu dullaysto waxaa oga fiican gabadhu guurku waa nasiiba inay haddana mid guursato. Midda kale, guurka badan maceebbaa? Gabadh baa waxay igu tidhi, idinkaa kala saaraye, gabadh baa waxay igu tidhi, sheekhow gurigan waan ka guurayaa. Maxaa dhacay? Niman badan baa igu furay tiri. Anugu waxaan idhi guri barakaysan weeye, ha guurin, ka guurin. Hadda waa saa, gurigaa waa guri barakaysan. Maxaa dhacay? 20 sanaan ku aqaanay, intaasoo gabdhoodoon 20 sano aqoonoon weli la guursanin baa jira, intii la furay yacni aan weli nin kala guursanin.
Adu laakiin intaasoo nin haddiiba gurigan Ilahay kugu keenay, guurku waa calafe, samad garan, guurku waa calafe. Raggaa waxay u qaybiyeen furiinka badanna nimanka waxba kuma aha, dumarkana furiinka badan dhib buu ku yahay. Qaacidadaas sax ma aha, qaacidadaas sax ma aha. Qofku wuxuu naftiisa la jecel yahay waa inuu walaalkii la jeclaado. Furiinka badani rag iyo dumar midna uma ficno. Ninku inuu noqdo uu nin wallaaja, mataqaanaa kharaajo sii gelayo soo gelaya, sax ma aha. Ninkaas waa nin gabdho ku ciyaaraya, ninka furaya haddana furaya haddana furaya, dee gabdhihiiba ku ciyaaraya. Waxa la furaya waa un gabadhe, waxa furaya waa isaga. Gabadhuna inay maalin walba un mataqaanaa dawaaqad noqoto oo haddana maanta mid kale, haddana maanta mid kale, haddana maanta mid kale, ayadana sax maaha. Waxa saxdaan idiin sheegi, guurku waa shan qaybooda caawa tirsada. Guur waxaa la yidhaha guurka qasabka, guurkaa ma joogaya? Maya, ma joogayo. Guurna waxaa la yidhaha guurka maslaxadda. Islaam baa halkaa dukaan fiican bay haysataa, waa garoob, way isku dubadhacsan tahay. Mid baa le wallahniyo islaantaas dukaan wanaagsan bay haysataa, maad ka agdhowaatid, soonkina wuu soo dhow yahay. Waa la fahamsan maaha? Guurka maslaxadda, maslaxad buu rabaa meesha inuu u yar galo. Islaantaa yar qoyan, jeebkeedaa qoyan, isagana xoogaa way ka jajaban tahay, maslaxad buu guursanayaa. Guurka qaarkiina midna waxaa la yidhahdaa guurka maxaa la yidhaahdaa aargoosiga. Dumarkaa u badan, ninba isdhibayaan, waa isdhibayaan, waa ifur, waa isku rafaadayaan 2 sano, 3 sano. Maalin alla maalintii uu furo mid aad is leedahay war ma bawdkan dhan buu bawdkan dhow muu ku jiray unbaaba fag soo dhahayoo gabadhii unbuuba guursanoo waxaad ku shikin talow ciddada ma ka baxday mise kama bixin. War wax goormay gabadhu wiilka shukaansadeen baad leedahay, oo haddaaba la furay shalay durbasay u guursatay, yaad ka shakini, laga yaaba inay ciddada ka baxday. Laakiin qaar baa waxay guurka u dedejisay ninkii horaa ciil ka hayaa, kii hore ayaa dhibay, markaasay leedahay waan ka aargoosanaya. Guurka aargoosiga la dhaha kaana. Marka guurka maslaxada iyo guurka aargoosiga iyo guurka qasabka, guur duulduul la yidhaahdaa jira, wadaadada u badan waa saas. Ha ha ha, wadaadadu waa in la soo galaa, wadaadadu ma wadaadada u badan. Meel buu tegayaa dhakab, mid kaluu tegayaa dhakab, mid kaluu tegayaa dhakab, tii kale waa sii socotaa. Sax weeye, arrinkaa waa in la ogaadaa. Adigu iska reeb, adaa kuu taala. Waxaa weeye wadaadku mogta ummadda kale in la garaacu rabaa, baabkiisa markii la soo gaarana wuxuu rabaa in la yidhahdo qiil raadi, ma soconayso, waa laga tegay waxaas. Wadaadku ragguu ka mid yahay calaa kulli xaal. Marxaa waxaan ka wadaa guurku duulduul guur la yidhahdaa jiro, xagga ka ord, xagga ka ord, xagga ka ord, xagga ka ord. Waa in runta la isu sheegaa, yaan gabdhaha lagu ciyaarin. Gabdhaha si sharaf leh loo guursado, gabdhaha si sharaf leh loo dhaqo, haddii kale ciirta iyo malmalka cad. Awrtu markay qooqaan ciir baa la siiyaa, qooqay jebisaa. Soon yoogarka iyo ciirta cab, malmalka cab, cibaadayso, iska joog. Ma aha soo maaha? Gabadha muslimaddaa si sharaf loo wanaagsan u dhaqan oo u dhaqo, duulduulkana ka daa, khasabkana ka daa, maslaxaddana mataqaanaa yaree, maslaxaddu iska jiri kartaa, maslaxaddana yaree. Arrimaha noocaasoo dhan waa arrimo muhiima weeye. Baabkaa sheekhu uu sheegay halka arrin ee laga faa'iidaysanaya waxaa weeye inaannu ogaanno guurku shareecaa loo soo dejiyey, qur'aan baa ka warramay, sunno Nebi Moxamed bay ka warrantay. Nebi Moxamed baa dumar badan guursaday calayhi salatu wasalaam, siirada iyo qaabku oola dhaqmay baa nool, saxaabadu waxay noo soo guuriyeen oo dhan baa nool. Ilaahay ballankii iska orod waa la guursadaa, yaan loo guursanine. Qof kastoo guursanayow, gabarh kastoo guursanaysaay, nolosha ku dhis kitaabka qur'aanka ah iyo sunnada nebiga iyo siiradii Nebi Moxamed, ayadaasaa nagu filan. Wabillahi towfiiq.
Wuxuu leeyahay xalay iyo caawaba nin iyo zawje isqaba bes aad ka warrantay, ninkii hal xaba ka badan qabay. Ana qudhigay waan soo watay mawduucaas iyo gabdhaha qudhigoodu intaa wacdiga waxaa lagu wada wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, soo lama dhih. Gabdhuhu inay gabdhahooda kale walaalahooda la oggolaadaan nolosha, inay la sheergareeyaan mid iyo laba iyo saddex ay guri la yeeshaan, ayaga qudhigooda bal kelima ka dhig oo ay oggolaadaan. Midda kale labaad, laba guri laguma abaarsaday ku maamahaan Soomaalidu gabdhahooda haweenka, laba guri laguma abaarsado. Bal ayadna midaana noo sharax.
Aan horta waxaan jeclaan lahaa si nabadgelyaan idinkugu imaaday, horta inaan si nabadgelya idinkaga tago, laakiin xoogaa waxaad mooddaa waad iqalindaaraysaan, waxaad ka rabtaan anu ma aqaano. Isku soo duuduuba oo horta ninka hal xaas qaba iyo ninka laba qababa waan la hadlayey caawa dhan, ninka reerle baan la hadlayey. Labada muxaadarana saas bay ahayd, laakiin ujeeddadu hadday tahay ninka labada xaas qaba, saddexda haya, afarta haya, cadaalad ma laga rabaa? Hadday macnaheedu ay tahay sheekhow noogu dhiirigeli ama dhiirigeli adiguna iskaba bilow, waa saad idaandaansigaase, yacni in guurka la badiyo labaduba ku jirtaa warka, soo saas ma aha. Calaa kulli xaal horta hadda maxaan lahaa, guurka waa in lagu saleeyo horta sooma dhihin qur'aanka iyo sunnada, sooma dhihin wacdi, horta intaasaa noogu filan. Ilahay qur'aanka wuxuu ku yidhi suuratu nisa bitacdiid, fankixuu maa taaba lakum min annisa mathna wa thulaatha wa rubac. Waa qur'aan weeye, nabiguna waa sameeyey. Caa'ishatun wa xafsatun wa sawda safiyatun maymuunatu wa Ramla hindun wa zaynabun kada jaweeriya lilmu'miniina ummahaatu mardiya. 9 dumaruu nabigu mar isla qabay sala allahu calayh wasalam. Saxaabaduna way sameeyeen, kitaabkeenna qur'aankay ku taallaa. Tacadudku waa shay lagama hadlo lagamana murmo, laakiin waxaa laga hadlaa oo keliya ninka afar dumara ama saddex ama laba qabaay shareecadu way u bannaysay, cadaalad baa laga rabaa. Soo intaa maaha. Cadaaladduna macnaheedu waxaa weeye ma aha islaantan $500 haddaad siisay tanna waa inaad $500 siisaa, cadaalad ma aha taasi. Cadaaladda lagama wado, ee cadaalad lagama wado wiilkan hadda ugu yaray meesha fadhiya kabuhu xidhanayo iyo wiilkaas ka weyn kabuhu xidhanayo isku lacag lagama soo bixiyo. Gabadhaad arooska ku tahay iyo ee halka cunug haysata iyo midda sideedda kuu dhashay isku biil ma aha, iska guriguna kuma jiraan. Cadaaladdu waa in tanna inteedaa ku filan la siiyo, tanna inteedaa ku filan in la siiyo. Ee cadaaladdu waxaa weeye horta in degaanka iyo qaybinta habeennada horta in loo qaybiyo, siday hadba ku heshiiyaanna in lagu qaybiyo. Hadday toddoba tiiba ay dhahdo ani 7 beri ila joog, taana 7 beri ila joog, waa wax bannaan wey. Habeen habeenna waa wax bannaan wey. Hadday gabarh tahay 7 weeye arooskeedu, hadday garoob tahayna waa 3. Qaabkaa horta in loo sameeyo. Midda labaadna qalbiga lama qaybin karee oo nafi qofka u roon bay raaciye, soomaad garan. Ina islaam markuu ninkeedu u yimaado faraxsan, dhoolla caddaynaysa, guriga uunsi uu ka soo kamkamayo, ayadoo carafta uu jecel yahay isku jabinaysa, cashada uu jecel yahay siinaysa, gogol wanaagsan kusoo dhowaynaysa, gurigeeda uu ku nasanayo, iyo mid mataqaanaa maxaa la yidhahdaa ii keen wuxuu yidhi ninkii wuxuu yidhi bayna xaana wa maana raaxat lixaana. Nin baa laba islaamood qabay, midna islaam weyn bay ahayd, midna gabarh yar bay ahayd. Odaygu garhkiisu wuu isku jirayoo qayb yacnii ciruu ahaa, qaybna madow buu ahaa. Markuu islaanta gabadha yar u tago habeenkii caddaankay ka tiftaa si aan loo dhihin gabadhan yarta ah ma odayga maa qaba, garhkiisa inta cadcad bay ka riftaa. Islaantii duqda ahayd markuu u tagana ayadu waa wada caddahay madaxeedu, waxay dhahdaa inta madow bay ka riftaayo, waxay dhahdaa saan loo dhihin maxaa la yidhahdaa ii keen ma wiilkan yar baa gabadha islaantaa duqda ah qaba. Mahmaa bay noqotay. Wuxuu yidhi bayna xaana waa gabdhihii mid ka mid ah, waa maana waa tii labaade, raaxad lixaana buu yidhi. Garhka yag wuxuu ku baxay buu yidhi xaana iyo maana dhexdooda. Marka hadday arrintu noqoto uun gabadhii labaad dagaal iyo maxaa la yidhahdaa hujuum iyo gurigii baati basalle in ninkii lagu soo dhoweeyo, kadibna uu guriga uu ciqaab iyo cadaab ku joogo, dee naftu ma sibi karta, ilaahay baa naleh oo naftu meesha u roon bay raaci. Laakiin ninka waxaa laga doonayaa qalbiga ma hanan karee afcaasha muuqata oo maxaa la yidhahdaa qaybinta habeenkii iyo dhaqaalaha iyo hadalka macaan iyo maxaa la yidhahdaa waxaasoo dhan inuu u qaybiyo waa qodob muhiima. Marka ragow waxaad ogaataan ninkii cadaaladdiisu ay gaadhsiisay inuu afar dumara guursado, horta gabdhihii baad asturaysaan, waana wax loo baahan yahay, waana wax qiimo badan oo sharaf badan. Waxaana idiin sheegi gabdho badan oo la sheekaystay oo lala qabo waxay dhaheen ninkaygu intuusa ila guursanin hadduu iiga fiican yahay. Xaqiiqa waa saa, hadduu iiga fiican yahay. Xataa hadday noqoto noloshii guriga, hadday noqoto waxbixinta, Hadday noqoto hadalka, hadbuuba iga fiican yahay. Aniga laftaydu ninkii 24 saac culayska igu hayay, qaab maalin iyo habeen dhan baan iska nasan oo aan dariska aadi oon hooyadii aadi oo aan firi ahay oo meeshaan raba aan mataqaanaa. Gabdho badan bayba oogu baxday ninkaygu munaa kala guursado. Waa fahamsoomeen? Marka horta taasi waa wax jira, waana wax wanaagsan. Ummadda islaamkana waa la badinhayaa, laakiin waa haddaad cadaalad samaynaysaa ragow. Cadaaladdu qiyaamo sidii hal berberay la yidhahdaa jirta oo badda ku jirta. Haddii rag badan imaadaan, walan tastatiicuu, suuratu nisa, an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Waxaana cajiib aho in badan dhacda in islaantii weyneed laga daldasho. Ma aragteen taas? Islaantii weyneed in laga guuro laga daldasho ma dhacdaa? Rag badan bay ku dhacdaa. Maxaad oga guuri islaanta weyn? Ayadaaba 40 sano gaadhee. Miyayna ku soo gaadhin muxaadarada la yidhaahdo 40 jir raalliye ah oo rabbigee taqaana waa raaxada adduunkee ragoya la mogaanin. Cudurradaada ayaduunbaa garan, cuntadaad cunta ayadaa garan, hurdadaad u baahanta ayadaa garan. Islaantu hadday 40 sano kugu gaadho waa fitimiin socdo wey. Ogaada warkaa, islaantu hadday 40 sano kugu gaadho waa fitimiin socda. Soomada garan? Waxaan waxay waxunbay maanta o dhan kuu shiili, waxbay kuu miiri, waxbay kuu samayn, hurdadaaday taqaanaa, noloshaaday taqaanaa, inta cuduree kugu soo biirtay ee kugu soo kordhay taqaanaa. Soomada garan? Taasna waa laga guurayaa, caqli ma aha. Marka ha weynaato ama ha yaraatee, haddiina habeenkeeda cafin, xaqi waa lagugu leeyahay. Intaa warkiina ma ku filan tahay mise kuma filno? Yaa warkaasoo kuma filno. Tacadudku waa sharci, waa qur'aan, waa diin. Masayrka ay soo haray, masayrka risaalo dhan baan, muxaadaro dhan baan ka duubay, dhegaysta. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa maaraynta masayrka, waad geli kartaan. Maaraynta masayrkaa la yidhahdaa. Marka masayrku waa inuusan xuduudda dhaafin oo xadkeedii uusan ka bixin. Sidii hadda ninkii Gaarisa lagu gubay oo kale lagu shubay, maxaa la yidhahdaa, saliid la karkariyey oo jidhkiisii baxay. Dulmi weeye. Gabadha muslimadda ah ee jariimada intaa dhangelaysa sabab ninkiibaa ila guursaday, aakhire xaggay gelaysaa? Xaqaaga dalbo, habeenkaaga dalbo, dhaqaalahaaga dalbo. Wixii aad fahmi weydana ehel iyo qaraabo, culummo iyo ugaasyo oo la tag. Warrinkaan waxaygaan kala ahay dheh, uu Ilaahay iga siiyey subxaana wa tacala. Intaa ka badan maa jirta nolosha. Waa in sidaa loo fahmaa. Waxaan ku soo khatimayaa masalada masayrka. Gabadh Ummu Axmed la yidhaahdo xiwaarna dhex maray caasimadda labaad ee Kanada, Toronto la yidhaahdo, Sheekh Siciid Raage masjidkiisa Sakiina ayay gabadhaa xiwaarka iyo dooddaa nagu dhex martay. Inaan duubana ayadaa ii oggolaatay. Ummu Axmed baa la yidhahda. Culummo badan baan la kulmoo way i qancin waayeene. Hadduu Ilaahay ii kaa keenay, wadaad dambe su'aashaa weydiin mahayo. Cirkaan marayaa, waan masayrsanahay, xaalkaygu waa adag yahay, talaan kaa rabaa. Xiwaarkiina dhex maray midhihii ka soo baxay baa TV-ga qaranka Soomaaliya duubay, oy duuban tahay. Waxaad ku qortaa maaraynta masayrka Abu Talxa. Waxaan ku yidhi odaygaagu magicii waxaa la yidhahdaa bay tidhi Maxamed. Muxamed, Maxamed, inaad isguursanaysaan goormaad ogaatay? Waxay tidhi waxaan ogaaday haddee markaannu shukaansanno oo sheekaysannayoo ilaa aakhirihi. Waxaan ku yidhi horay omaad ogeyn miya? Markaasay tidhi maya. Ma hubtaa inaadan horay u ogeyn? Markaasay tidhi seen ku ogaan karaa? Haddee goormuu Ilaahay ogaa baan ku yidhi haddaba inaad ninkaa isguursanaysaan goormuu ogaa Allah lawxulmaxfuudkana ku qoray intaan samaawaadka iyo dhulalka la abuurin 50,000 oo sano ka hor ayuu Ilaahay ogaa, lawxulmaxfuudkana ku qoray bicilmihi saabiq. Waa kow. Arrintaa maxaad ka tidhi? Samicnaa wa atacnaa bay tidhi. Su'aasha labaadaan ku weydiinaya waxaa weeye, waa su'aal cajiiba. Lawxulmaxfuudka waxa inaad magacaagu inuu ninkaaga magaciisu inuu ku qoran yahay haddaad ogaatee, inaad keliya aad ku qorrayda inay gabadh kale kugula qorrayd may caddayn kartaa? Lawxulmaxfuudku waa qeyb soo maa? Waxay tidhi maya. Hay arrinkaana maxaad ka tidhi? Inaad keligaa ku qorraydi in lagula ag qorraa. Waxay tidhi samicnaa wa atacnaa. Su'aal saddexaad qabso. Ilaahay inuu gabadh kale kugu ag qoray ma dulmi baad u aragtaa? Waxay tidhi maya, samicnaa wa atacnaa.
Waxaan ku idhi in adiga ninkan aad aqbashay in laguu qoray, gabadhaana aad aqbali weydo, doodda noocaasa caqiiday geliya meel saar. Tubtu ilallaahi bay tiri, oohin bay isla sii daysay. Qisaan ooga sheekeeyey marka. Waxaan ku idhi marka si fiican ii dhegayso, way duuban tahay. Qof dumara baa lala qabay qof kale. Afar wiil buu alla siiyey, saddex bannaanka socota iyo mid caloosh ku jira oo dee dhakhtarku caddeeyey inuu wiil yahay. Dhibna ma leh inuu dhakhtarku caddayn karo, dad baa isku rafaadiya. 4 bilood iyo 10 habeen ilmuhu hadday gaadhaan, 4 bilood 10 habeen soo naf lama geliyo. Yaa nafta ku afuufo oo loo soo tala saartay? Ya malagu makhluuq ma aha? Malag waa makhluuq. Malag mar hadduu makhluuq ogaaday, dhakhtarkuna uu ogaan karaa, dhib ma leh. Waa masale cilmiga, qaata warkaa. Waxbaa isku rafaadina islaanta adu inaad dhakhtar geyso oo bal ii fiiriya wiil iyo gabadh, hamoodinay caqiidadaadu eber tahay. Waxba dhibaata ma leh. 4 bilood iyo 10 habeen waa la ogaan karaa wiil iyo gabadh wuxuu yahay, waayo makhluuq baa ogaaday oo malaga. Dhibaato kuguma haystaas. Afar wiil bay ku xisaabtamaysaa. Way ku jeesjeestay gabadhii cusbayd ee wax dhali weyday. Waxay tidhi intaas baan anugu dhalay, midkan waa kan, midkan waa kan, kanna waa kan, mandhalays yahay, hayla hadlin. Washaa Allah, Allah wuxuu doonay inay gabadhii midba uu israaco, mid dhinto, haddana mid dhinto, haddana mid dhinto, afartiiba ay dhintaan. Kadibna waa qiso waaqica, gabadhii intay uuraysato afar wiil ay dhasho. Islaanta intay indho beeshay gabadhii loo keenay oo gurigeedii lagu hayo oo ayadu ilaalinayso. Cuquuba yaan la kala guran baan marka idhi. Gabadhii sidii bay ooyday, Ilaahayna ugu soo noqotay. Gabadh walba waan kula talin lahaa maaraynta masayrka inay dhegaysato si ay caqiidadeeda iyo u saxato. Laakiin masayrka caadiga ah basharku waa wax ku abuuran. Hooyadeen Caaisha iyo hooyadeen Xafsa iyo dumarkii baa masayray. Nebi Moxamed baa malabkii xalaasha ah laga xarimay. Yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axalla allahu lak tabtagii mardaata aswaajika. Marka masayrku xuduud ha lahaado. Raggana hal baan uu sheegi: islaantu hadday kuu masayrto, miyay ku necabtahay mise ku jecesha? Ragow ka jawaaba warkaa. Sheekh Cabdiraxiim baa lambarkowa. Islaantu hadday kuu masayrto, miyay ku jeceshahay mise ku necabtahay? Sababtoota way ku quuri la'dahay, soo maaha? Waan ku jeclahay, ha iga tegin. Gabdhahana hal baan u sheegi: ninkaagu hadduu gabadh kula guursado inuu ku nacay ma aha. Oo gabdhahu waxay iska dhaadhiciyaan, ninkaygu hadduusan inacin seebuu gabadh kale ila guursaday? In hadduu i jecel yahay anugu i haysan lahaaye. Taasi su'aashani waxay jawaab aad ay noqonaysaa xiwaarkii anigii Umu Axmed na dhex marayoo wa bilqadari almaqduur, qadar lama celin karo. Laakiin hal baan kula dardaarmayaa gabadha: nin aad soo tarbiyaysatay oo 40 sano aad soo tarbiyaysatay, ritiga la rarto, la layliyo, hayinka noqda, waxaa lagu aaminaa gurgurkiisa caanaha iyo carruurta. Soo saas maaha? Nin aad tarbiyaysatay gabadh hadda timideen kaa qaadanin, soo saas maaha? Hayso ninkaaga. Haddaad masayrto adigana bannaanka lagu dhigi, asagana waaba intaan rabay oo tiraaba laga yaabaa inayba kaba buuxsanayde meel kale usii dhaqaaqi. Odaygana adigaa tarbiyaystaye hayso, weliba gabadha kale hooye u noqo oo ayada hoosta soo gasho, oo inaad is anfacaysaan in kale Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. War gabdhaha ma idiin jilciyey mise idima jilcinin? Asalaamu calaykum raxmatullah.
صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، إخواني في الله، جزا الله خيرا شيخ أبو طلحة. Muxaadaradii xalay iyo muxaadarada caawaba intaba waa ku mahadsan yahay sheekha. Ilaahay unbaa qadaray runtii. Annagu siduu Sheekh Abulcaynayn xalay sheegay, sheekha martiqaadkiisa iyo imaanshihiisa Masjid Ibnu Cabbaas ama markiis Ibnu Cabbaas baa iska lahaa, laakiin maadaama ay ayagu runtii hadda aysan masaajidka usan dhisnayn, labada masjid waa laba masjid oo runtii maaragtay taw-amayn ah ama isku mid ah. Annagaa runtii ka faa'iidaysanay, reer Mombaasa ka faa'iidaystay, kaana waa Mombaasa, kana waa Mombaasa, reer Majengo waa joogaan. Marka Ilahi subxana wa taala miisaanka xasanaadka ha u saaro, annagana ha nagu anfaco wuxuu noo sheegay. Bilmunaasaba, maadaama aabbayaashiina ay joogaan, hooyooyinka ay joogaan, wiilashii ay joogaan, gabdhihii ay joogaan, waxaa jirta runtii dhaqan aan fiicnayn oon jiri jirin ayaa magaalada hadda Mombaasa baryahan oo xagga guurka ku saabsan ayaan caadaysanay. Sheekh Abu Talxa, sheekhoo nala joogaana in runtii ceebteenna aan sheegno Waa laga fiican yaan u malaynayaa, soo maaha? Ma warkayga waa 2 daqiiqa waay. Cumuuman waxay la tahay guurku waa farxad in lagu bilaabo Alle subxaanahu wa tacaala raallinimadiisa iyo shareecadiisa in la ilaaliyo ayaa aad u fiican. Waagii hore runtii munkaraad iyo mukhaalafaad iyo macaasi aan dhici jirin ayaa baryahan runtii guurka Soomaalida. Waagi hore runtii qowmiyaadka kale ama dadkaan aan la degannahay baan ku arki jirnay waxyaalo fara badan guurkooda. Baryahan walaalayaal munkaraadku waa badan yihiin, laakiin afar arrin ayaa hadda runtii noo noqotay dhaqan oo loo baahan yahay bi hadihi almunaasaba annagoo ka faa'iidaysanayna joogitaanka waalidka khaasatan in aan arrimahaas aan wax ka qabanno oo si degdega wax looga qabto, oo weliba khaasatan hooyooyinka iyo gabdhaha runtii daaciyaadka ay arrintaa u istaagaan. Kow horta waxaa weeye gabdhihii waxaa loogu soo labisayaa qaab lagu dayanayo dhaqanka reer galbeedka. Bahalkan maradan cadoo dhulka lagu jiidayo oo madaxa dheeroo tarbuushka loo samaynayo jirka lagu dhejinayo, waxaa waaye waa mukhaalafo aad u xun waaye. Wax jiri jir dhaqanka Soomaalidana kuma jirto, diinteennana waaba qalad, waa waxaan loo baahnayn. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa waaye aalat tarab ama aalat almacaazif waxaa la yidhaha, maanaa muusikada baashan kataaraha oo la garaaco, cuudka mujadaa iyo waxyaalaha hadda casriga ah waaba la hormariyo. Miis dhan waxaad arkaysaa maarata gacantasaa loogu garaacayo, wax runtii jiiraankii iyo xaafaddii oo dhan laga maqlayo, mikrofoonna waaweyn intii ma garanaysaa lagu xiro. Markaasaa runtii waxaa waaye aqaani iyo maaragtay anaashiid qaarkood oo maaragtay lagu daray muusiga lagu daray baa la soo qaadanayaa. Arrintaas dhaqan nooma ahaan jirin. Waa la banneeyey dufka, waa la banneeyey buraanburka, waa la banneeyey in la ammaano wiilka iyo gabadha, ma garanaysaa, in la ammaano oo gabdhuhu weliba keligood markay yihiin gabadha maarata inay ammaanaan familka wiilka la ammaano, familka gabadha la ammaano, waxaasoo dhan waa la banneeyey. Laakiin waxaan runtii raqsigana uu ku jiro, hataa buraanburkii iyo dhaantadii iyo wixii waa la hormariyo, qaab ma aragtay disco iyo music uu la socdo oo maaragtay meelihii loo baahnaa in raqsigii ma ujeedaa baa lagu daray. Taana waa arrin labaad oo mukhaalafo ah, waa inaan joojinna aan wax ka qabannaa. Tan saddexaad waxaa weeye mobile baa la soo qaadanaya. Gabadhii ood ogtihiin gabadha aroosadda asbuuc dhan baa la soo qurxinayaa, dhar fiican loo soo xirayaa, waa la sawirayaa, waa la isu dirayaa. Iska daa Mambaase, caalamkao dhan baa gabadhi hadday gabarh quruxsan tahay maalan baa loo dirayaa. Taana waxaa weeye mukhaalafo kale wey, ma ujeedaa? Sidoo kale waxaad arkaysaa qaabkii gabdhihii ay u soo labisanayeen markay meesha tagaan, qaab runtii qaarkood gabdhaha gabdhaheenna badanka runtii arrintaa way ka dadaalaan, laakiin way dhacday hadda gabdha aad iyo aad xagga labiska ugu si aan fiicnayn u soo labistay baa meesha imaanaya, ma ujeedaa? Hataa dumarka naftiisa waxay ka xishooda ama aan bannaanayn, diinta aan ku bannaanayn, qaarkood wiilkii naftiisa baaba la keenayaa meesha, ma ujeedaa? Marka mukhaalafaadkaas oo dhan baa dhaca. Waxaan rajaynayaa reer Mombaasa haddaan nahay khaasatan aabbuhu asagaa mas-uulka ah, gabadhiisaa mas-uulka ah. Gabadha markuu guuriyo, wiilka uu guuriyey, waa in waxyaalaha lagu xirayo, shuruudda lagu xirayo waa in lagu daraa in aroosku uusan munkaraad iyo mukhaalafaad iyo macaasi inaysan ka dhacin. Hooyadu sidoo kale dadka tagay meesha markii lagu yeero arooska waa la tagaa. Markaad tagtid mukhaalafa haddaad aragtid, waxaa loo baahan yahay gabdhaha daaciyaadka intay tagaan in waag hor dhaqan baan lahaan jirnay, muxaadaraa laga jeedin jiray, in muxaadara meesha ay ka jeediyaan, munkaraadka ay arkaan ay diidaan oo ay nahiyaan oo wax ka qabtaan. Runtii arrintaas waxaa waaye dad badan oo gabdhahan wayna soo gaarsiiyaan oo arrin jirto xaqiiqo ah. Maadaama sheekha uu noo yimid habeen dambe berritana haddii alla yara bacda salaat alcasr Abu Hurayra waxaa ka jirta muxaadara. Waxaan jeclaan lahaa
Habeenka maanta da'yarta maanta codsatay masaajidkeena Furqaan, da'yarta ciwaankeeda uu yahay maxaa guurka iga hortaagan ama guurkaa hortaagan.
Maasha Allah, waaya.
Bisha hoos dhowna kor buu imaanaya, dadka dhan way u furanta.
Muxaadarada horta hore galabtii annagu cinwaan umaanan samaynin. Bacda salaat alcasr 10-ka saac iyo bar iyo Abu Hurayra gabdhuhu tegayaan, ree Majengo, ree Kanqoraani, Judha saacad zawji miyaa codsadeen. Anu waxaan la sheekha mawduuc waa isagu maarata saacad zawji sheekha halku uga hadlaye, gabdho badan inay dhegaystaan baa dhici karta, laakiin mawduuc kale oo muhiima sheekha hadduu hayo way ila fiicnaan lahayd aniga in asaga aan u daynin sheekha, asagaa khabiir ku ah mawduucaas. Habeen dambe ayadana waxaa la yidhi waxay codsadeen da'yarta dhallinyarada wiilasha Iyo gabdhahaba in bacda salaat almaqrib masaajidkan Alfurqaan in sheekha insha Allahu tacaala nimanka daayarta inuu la hadlo. Ciwaanka muxaadarada, sheekh, maxaa tiri? Guurka maxaa kaa hortaagan? Maxaa guurka kaa hortaagan? Guurka waad ogtihiin maanta waxyaalaha naga hortaagan, sheekh, waxaa ka mid a meherkii baa cirka la geeyey. Anugu hadda bil 2 bil ka hor gabar aan nikaaxiyey, $6,000 baa lagu nikaaxiyey. Kelimaddii aan sheegaya anaana nikaaxiyey. Kelimaddii aan may intaanan gabadhii nikaaxin, mawduuca aan ka hadlay wuxuu ahaa in nikaaxa in la yareeyo, $1,000 inaan laga badin. Annaga hadda waxay waad maqlayseen maalin hadda Gaarisa iyo dhulkan hadda iyo Ijaara iyo qaxootiyada iyo dadku arkay, waxaan malay YouTubeyada waad ku aragteen, waxaa laga dhigay maaragtay guurkii 10,000 iyo 20,000 iyo wax la midaa laga dhigay, mujeedaa. Marka waxay la tahay annaga naftan reer Mombasa, sheekh, mawduucaasna caqabaadku ka mid yahay, waa inaad aad u baraarujisaa. Baaraka Allah fiik. Marka Sheekh Abu Talxa, baaraka Allah fiik, Allah ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayr. Sheekha Ilahi subxana wa taala ha xifdiyo, cumrigiisa ha dheereeyo, cilmigiisa maaragtay ha nagu anfaco. Waxay la tahay carruurta keena, dhallinyarada keena, iskuulla ma furna, gabdhaha wiilasha ha yimaadaan, aan ka faa'iidaysanno runtii fursadda aan helnay. Baaraka Allah fiikum. Annagoo dhanna Allah noo dembi dhaafo, Allah maaragtay naga aqbalo cibaado weeye fadhiga aan fadhinay. Jazakum Allah khayr. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin, walxamdu lilahi.